Dowlad walbana taa way ku khaldantay, tii hore way ku khaldanayd, tii ka horeysa way ku khaldanayd. Marka
Dee mabaan kala saarsaarno tan iyo tii ka horreysay, tii kale, saddexda dowladood iskaga dambeeyey
may dowladaheena halkaa way ka khaldan yihiin. Dowladaheen, dowladihii hore Siyaad Barre wixii ku soo koray unbay weli alaanka dabada hayaan. Ya markaa Siyaad Barre unbaa dadka usoo dhici jiray saqda dhexe. Marka halkaa weli way naga khaldan tahay. Marka in la saxaabaa loo baahan yahay halkaa, oo la saxo booliskeena, la saxo oo la yidhaahdo qofka waaran u jara, oo waaranku 7 cashaa loo jari jiray qofka. Hadduu ku iman waayo markaasaa lasoo qaban jira, loo diri jiray boolis soo qabta. Weliba booliskaasina wuxuu ahaa boolis maxkamadda ka yimaada oo warqad sita ayuu ahaa, laakiin xitaa boolis iska ordaya mu ahayn dee. Laakiin iminka dee anaa ku dacweynaya, anaa waa kusoo xidhan karaya imika. Marka waa waxyaalo badan oo imika naga qaldan baa xaggaa jira, xaggaa waynu ka qaldannahay. In dal walba, madaxweyne walba iyo dowlad walba inoo timaadaa halkaa way ka qaldan tahay, mana saxaysa cadaaladda. Cadaaladdaas waa cadaaladda aynu sugayno, weli nin saxa waa lalayahay.
Sirdoonku labuu kala yahay walaalo, ka dibadda iyo ka gudaha. Keena dibadda wuu shaqeynayaa, oo dhici kartaa saad sheegaysid, oo de haddaan u shaqeynayn badda iyo ammaanka xuduudaha iyo gudaha qaraxya waxaasayna soo gaadhi lahaa. Markaa way shaqeynaya, waa okay. Waa waxa jirta ina dowladahan westka iyo in qalabayna siiyeen ku dhawi, kaas wuu shaqeynaya maybe. Kii guduhu, ka gudaha ugu daran, because ka guduhu wuxuu keenayaa kala qayban dhexdeena inaynu is kala qaybino. Gabadhaa in iminka influencerkaa inay dadkii kasoo jeeday in dowladdii ka gudaha ugu muhiimsan, ka gudaha ka cawaandisan ka dibadda. Ka dibadda wuxuu xuduudaha ayuu ilaalinaya, borderka, maritime and hawada, ka badda, xuduudaha wuu shaqeynayaa because waa borderaduna waa amaan. Laakiin keenii gudaha ee xaafad xaafadda ma aragta xitaa ee dowladda la shaqeynaya, dowladda wixii shicibku uu diidaya amba uu dareemaya u tabin lahaa, kaasi wuxuu ku shaqeynayaa zero. Marka dhalinyarada ha laga shaqaysiiyo hadalka badan ma fiicna, halka laga faa'iidaysiiyo dowladda.
Me waxbaa khaldana, Waxa khaldana idin fahansiiye. Waxbaa khaldan kooba dhaha. Waxaana ma doonaya inaan sii kala guro. Waxaa khaldana waa in la saxaa. Waxaa khaldani waxa weeye, waxaad moodaa systemkeenii ayaad moodaa in si loo fasahaadinayo.
Oo lanaga dhex shaqaysanaya, caabiyo waa lanaga dhex shaqaysanayaa. Hargeysa laga dhex, Burco laga dhex shaqaysanayaa, Qorulugud baa laga dhex shaqaysanayaa.
Ha marka
Why? Because sirdoonkii gudaha aan shaqaynayn.
Maanta cusuba dabadiyo gudo.
May May, sidaa ma aha. Sidaa waxa weeyaan in dowladdan ina qabsatay in ee imika ina haysataa xukuumaddani saa og tihiin waa xukuumad.
Goormaan dhacay? Goormaan dhacay? Anigu goormaan dhacay ma garan maayo, meel ay tuura.
Waa xukuumad saddex xukuumadood oo isa saaran.
Waa dhacday inaadan cabaar markaad saarnayd.
Eeg, waa xukuumad saddex xukuumadood oo isa saarana. Xukuumadi waa xukuumad qayb xukuumadda ka midii waa xukuumad daacada oo doonsa daacada inay u shaqeyso.
War beri Khadar, beri Khadar, wax yar isug. Waa reedhaa kontaneeyaa ku joogtaan dashaashada yar gargaraaca saaxiib. Qolka cidima lama soo qaban kara haddii kale dadka inoo iman kari maayaan. Saaxiibayaal, inoo gargaraaca fadlan, ku soco.
Marka xukuumaddu qaarna waa qaar aan weli tayadooda ay hooseyso, qaarna waa qaar dadkaba isku dirayo oo aad moodayso inay yihiin aarsi, sidii aarsi oo kale inay yihiin oo ay wax tabanayaan. Marka xukuumaddan iyadaa isku filan ba inay ismucaarado iyo in iyadu boqonta isgoyso iyo inay is haysato, iyadaaba isku filanba. Cid kaleba, mucaarad kaleba uma baahna. Inaguna intii aynu la jiidi karno waynu la jiidaynaa. Cid mucaaradaysaana dee maba jirtaba, oo hadday mucaaradayso sanadkaaba samay gaadhinba hadday mucaarad haysato. Ya marka
Waa sax wey, sax wey.
Marka inaynu inaguna gondaha waynu haynaa, qaban mayno gondaha, hareeraha aynu qabanaynaa, waynu la shaqaynaynaa. Xaaladaha caalamkuna meel fiican buu imika inoo marayaa. Meesheenaa yaraa arkaysaane, buqcadda yar aynu ku naale aynu isku haysano.
Yaa caawa wax nafaqa ma haysid.
Buqcadda yar aynu isku haysano ee
Anigaan ii sii daa, ii sii daa in adeer waa
Caabow, mushaharka baan weli la siinay, maalin ba hadhay, sug horta mushahar ka qaateen.
wax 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 yar bal horta ii sii daaya.
Sug aan intaa dhamaysta, aan dhamaysta, sug.
Ya.
Anu waan idiin dhigayaa, sug.
Waa yeedhig.
Horta dalkeena intaa yar imika bugcadda yar aynu naale aynu habarhabarta isku haysano ayaa caalamka imika jaangoyn ka ah. Wiigan iyo wiiga dambe iyo wiiga soo socdana waxaydan hore u maqal baa arkaysaan oo bugcaddeena ku saabsan, waana meesha caalamka imika looga arriminayo ayay noqonaysaa. Waa haddii imika 2 bilood baynu maraynaa iyo maalin ayaynu maanta maraynaa, 2 bilood iyo maalin, laakiin waa haddii aynu ku sii darsano oo aynu isxejisano oo aynu xejinno yaa inantaa inoo dhalatay, aynu xejinno oo hareeraha aynu ka istaagno weeyaan, oo aynu hesheennaa Maandeeq hareeraha qabanno yaa. Waayo iminka wadamo badan ayaa isku soo guuraya guruubo cusub. Iminka Sacuudigii wuxuu joogaa markii labaad, wuxuu yimi Itoobiya wasiir ku-xigeenkii Sacuudigu, waxaanuu tegey Eritrea inuu kala dab qaadaa buu doonayaa labadaa. Waxaanu doonayaa in la yidhaahdo Somaliland hanugu aqoonsan. Itoobiya waxay noqotay qodobka koowaad Somaliland, qodobka labaadna waa Itoobiya. Itoobiya ayaa iyaduna jaangoynta inagu jirta. Haddii inaga ina raacday, haddii qolada kale raacdo, iyaduna jaangoyn bay halkaa ka ayay ka soo gashay. Jaangoynta koowaad waa inaga, ta labaadna waa Itoobiya. Wadamadii caalamkuna guruubadii cusbaa ee la sameynayana inagun bay nagu soo jeedaan. Wararka caalamka haddaa u fiirsataan, Somaliland TV aan Somaliland caalamka aan hadal haynin ma jiro. Laakiin waa haddii aynu inagu dhulka dhigno oo aynu silaashanno. Waayo maantaba qaar badan baa hadlayey oo waxyaalo badan ku hadlayey aynaan inagu u baahnayn inay hadlaan, laakiin dee dad badan baa iska hadlaya. Dadkuna inaguna waxaa la yidhahdo dimuqraadiyadda khalad baynu ka fahansannahay, qowtal xorkana waxaynu ka fahansannahay khalad. Labadaasba waynu khalad fahanay.
Ii dhibinaa, waa yaro mashquulayaa. Waa
Ku soco bal, waa yahay.
Ilmaadeerayaal, horta maxay ahayd immigration dalkan dee sirdoonkiisa waa guri daaqadu furan tahay, albaabadu furan yihiin, iska la iska soo gelayo bilaa fiisa, bilaa sharci, airportka un shaabadda iyo dowladdu ay taaganta. Horta waddankan wuxuu u baahan yahay border kastaaba in immigration la dhigo, border kasta reform in lagu sameeyo, waana hadda la bilaabay in reform lagu sameeyo oo baarlamaanku uu dib u eego dadka citizenka ah, dadka permanentka la siinayo, dadka working visaha la siinayo, shuruuc caalamiya oo immigration oo reform weyn waa Somaliland ka socda hadda. Taasi markay dhammaato waxay noqonaysaa waddo kasta, hadday ta Balidhiig noqoto, hadday noqoto maxay ahayd tan ka soo gasha Wajaale, inkastoo dee Wajaale ay okay tahay, tan ka soo gasha dhinaca Arabka, tan Oodweyne ka soo gasha. Waddanka waa in albaabada iyo daaqadaha loo xidhaa. Sirdoon wuxuu qaban kara male haddii meel kasta furanta. Waddanka ninka soo gelaya waa inuu baasaboor wataa, ama Etoobiyaan ha wato ama Soomaali ha wato. Xiriirka dalkaa idinka dhexeeyana halkaasaa maaragtaa lagula hadlayaa. Oo dee ma taqaannaa dalkeenu waxay ahayd albaabadiisa iyo daaqadiisa waa iska furan yihiin, waa open way. Kan shalayta baxay soo laabtay, ka afka duuban lama garanayo. Airportka un meesha keliya ee sharciga Somaliland baasa lala taagan yahay ee la odhanayo fiise ma haysataa waa airportka, weliba airportka Hargeysa. Every waddo oo Somaliland soo gasha waa inuu airportka Hargeysa oo kale uu noqdaa. Oo qofka halkaa lacag laga qaadaa. Immigrationku lacag baa ku jirta. Lacag baa ka soo gelaysa. Marka sirdoonka iyo ciidankaasi si fiican bay isula jaan qaadayaan. Markaa waxa also haddana dekadaha iyo maxay ahayd Xiis iyo Maydh iyo meelaha doomuhu ay ka soo
Ha markaad dhamaysato ha markaad dhamaysato seer iyo cadow jabiyeed sii qaata, waa yar mashquulaya.
Ha, waa sax wey, waa marka xataa dee ma taqaannaa coastline baynu leenahay, waa in immigrationka coastline kasta la geeyaa.
Ciidan immigration ah oo badan waa in la sameeyaa sida booliiskoo kale oo la tababaraa oo aqoonteedana leh. Dalku markaasuu horta dhulka dhiganayaa, aad awood helaysaa inaad dalkaaga waxa ka dhex socda aad wax kasta qaban kartaa. Labadaasaana isla shaqeeya, sirdoonka iyo ciidanka immigrationka oo isagana si sirdoon ahaan loo tababaro oo dadka waraysanaya. Dee shalaytaad baxday, maantaad soo laabatay, maxaad dalka ka qabanaysaa? Imise jeer baad soo laabatay? Xataa wuu ku reject garayn karaa, wuxuu ku odhan karaa kuma soo celinayna, fiisa kuuma siinaya, waa kaa shakinay. Marka ilmaada reyaalta, dalkan hadda un baynu dal noqonnay, hadda un baynu dadkeenni ku nidhi ID qaata haddaad simcard doonayso. Kow iyo laba ma joogto, farifaanoole kama noq, farifaanoole kama qodna. Marka dalkan 2 sano ka bacdi baan dhahay, haddaynu dheerayno xataa 2 sano kadib ayuun baynu dee u helaynaa waddo kasta oo Soomaaliya. Waa maalinta ninkan banka qiyaame joogaa uu yaabi doono. Maalintaasaa la odhanayaa, maxaad ahayd awal adigu? Waddankan haddaad soo gelaysid sharci waa inaad ku soo gashaa. Xataa kaama qaadanaya baasaboorka Soomaaliga, waa in lagu yidhaahdaa baasaboor Soomaali kaa qaadan mayno. Marka ilmaada rayaal, horta sirdoonka maxay ahayd Somaliland waa nin dee guri qaawan oo albaabada iyo daaqaduhu u furan yahay iska dhex taagan wey. Waa nin guri albaab iyo daaqaduhu u furan yahay oo cuhdii loogu soo gelayo wey. Maalin walba booliiskeenu intuu dariiqa istaago, gawaadhida fura, gadaasha gaadhiga albaabka fur, maxaa ku jira boorsada fur. Haddii xuduuduhu ay xiran yihiin waxaas may dhaceen, waxaas may dhaceenoo si sharaflu dalku u kala socon lahaa. Booliisku meelaha laguma arkeen, shaqadiisu qabsan lahaa dariiqyada taagtaagan. Marka horta taasaa ka horreysa, laakiin dee hadda iyo koo wey haddaynu dal noqonay, dee ma taqaannaa sirdoonkuna waa muhiim in maaragtaa dee uu meel kasta ka shaqeeyo. Soomaaliya uu joogo, Kenya uu joogo, Itoobiya uu joogo, aad lacag ku siisaa haddii aad rabto inaad qof cadow kugu ah hawada. Inkastoo aan reer Somaliland maqal dee Canjeex iyo maxay Morgan iyo aya meesha Nairobi bay iska joogeen raggii saraakiisheenna, dee ma taqaannaa waxay ku sameeyeen iyo waxay dagaalkii dhacay la ogaa. Kuyo aad $200 siisaa ku filan, kow baa laga soo siin lahaa. Laakiin dee anigu reer Somaliland waxaa laigu yidhi reer Sheekh Isxaaq suwa ma yaqaano maxay assassinationka ma yaqaano. Reer Sheekh Isxaaq assassinationka ma yaqaano. So dee Canjeex iyo Morgan baa Kenya iska fadhiyey oo kuyo aad $10,000 u dhiibtaa madaxiisa kuu keeni lahaa madaxiisa. Marka niman yahow, kolley ma arko anigu haddiiba Morgan iyo Canjeexba ay 30 sano halkaa joogeen, assassination aan sameynaa ma arko. Ikaadiya wax yar.
Waar asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warwaran horta dhammaantiin.
Wacalaykum asalaam.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Kolley dee waa iska rabadaan rabadaanoo ii warrama, maxaa la hayaa, maxaa abdheyda, maxaa cusub? Dee arladu waa iska nabad kolley maanta saan filaayo. Dee dowladdeenuna waa iska qunyar socdo yaa, laakiinse dee waxaa la leeyahay qoladiinii Habar Jeclee saddexda xisbi lahayd dee waa la afgaran layaa la leeyahay. Ma mucaarid baa reerku, ma muxaafid baa yaa?
Waa waasici wey, waa waasici.
Annagu waaba Annagu waabay naga adkaadeen qoladan Garxajisa meesha haysatee. Annagu dee way naga adkaadeenoo mar hadday qoladii ogaadeenna ay dhulkeennii siiyeen ee Etoobiya ee nala qasbay ee nala laayay, waxaan ku uri afkii baaba waxaan ku uri juuqda gabay moogti. Marka Ilaahay
Waa seerow mucaaradnimada waasicigaa baanu qaadano, waasici baanu ka dhignaa.
Saasaynu ka dhigaynaa insha Allah biidnillahi kariim.
Aan ku qasbannahay.
Marka Waan ku qasbanay, waayo intuu dildilaaci nagu iman lahaa waxaa wanaagsan in laysmaqlo oo layswado oo intii layswadi karo de intii layswadi karo. Mar haddii ictiraafkii keenan waa alxamdulilah. Mar halkaas un baan ka baqanayay, waxaan islaa malaa xaggii kale idin geyn doonaa sidii lixdankii. Marka arladu waa nabade, maxaa haysaan dee? Xalay toole inankii maydaan soo dhoweyn dee, doodun bay ku dul furteen.
Kuma Kuma
Cagmadhiga, cagmadhiga, cagmadhiga iyo suldaanka iyo
Maya, anigu maan arkayn bada, anigu cabaar baa hoosta idinka dhegaysanayo.
Ha.
Waxaa jira seerow, waxaa jira jaanisyo marmarku soo mara, soomaad arag?
Ha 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 ha, way dhacdaa.
Anigu waxaan diidaa, eeg, iminka haddaad seer tahay ama anigu haddaan program wado oo dadka wax ku tabliiqinayo, waa inaan haddii wixii anaa soo maray waa inaan ka idhaahdaa markaan wixii iska bedelaa faa'iido ka gaari, waa inaan war wadadan anaa maro, wadadan waa halaag weeye, ma wanaagsanaan dadkii u sheegaa anigana leehaada sax soo maaha?
Sax wallah.
Laakiin bal ka waran kii waxaa ka shaqaynayey Ayaa intuu halkan sukaa soo taago weliba dadka sii canaananayo kule waxbaan tabliiqinaya.
Ma inaad horta
Qofkaa la caaya markaa dee.
Ma horta inaad mushkiladda ina haystaa waxay tahay, eeg, nimankani siyaasaddii unbaa halkaa la martay, mucaaradad xun, meel xun, nafa badanoo aynu ku weynay mucaaradadooda daldalaac inagu yimaad.
Anigu Mucaaradnimada seerow kama aha, waxaan soo magaalo lagama hadlay.
Ha, idinkoo airportka Burco ka hadlaa idinku soo gaadhay anugu.
Sugaad magaala laga hadlay iyo sida horumarkeeda looga shaqeeya. Ninkaas intuu dibadda ka dhoofay, eeg, intuu dibadda ka dhoofay ayuu magaalada tegey.
Ha, niyo dee taasi Ayuu tegey.
Eeg, magaalada markuu tegey, waa adigoo seero magaalada Hargeysa taga, dabeetana intaad kaalin tagto litir shidaala ka iibsato, kaalin kalena intaad tagto litir shidaala ka iibsato, oo aad intaad social media timaado tidhaahdo "Heblaayo waa qoladaasi waxaa sii iibisaa ka iibsanina heblaayo."
Ayo, qalad weyn waxaas Waxaas waa edab darro.
Kaalinta kale heblaayona. Waa dadkii meesha ku wada noolay oo xalay nagu lahaa horumarkoodaan rabaa.
Maya, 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 waxaas waa edab darro.
Laa xawla illah, ku soco idhahdeen.
Ha, maya, dadka in risiqa laga xidha maaha. Anyway, qof qurbaha ka yimaadayna liter shidaala iyo ama dukaan yar wax ka iibsado ama meel yar waxa waxba kuma ogaan karo. Adduunka markaad doonaysa inaad wax daristo, iminka qolooyinkan reer galbeedka waxaynu ka faa'iidnay, eeg, waxay doonayaan isagu Afrikaan ma aho, waxaa laga yaabaa nolosha Afrika ama maaragtay nolosha Yurubiyaanku inay kala duwan tahay laga yaabaa. Marka isagu markiiba ma degdegayo meesha uu tegayo, horta waa inuu xog ka haystaa. Waxa uu tegayana waa inuu xog ka haystaa, maogti? Deeta markaa wuxuu eegayaa xogtii uu haystay iyo halkanuu tegay waxa uu kala kulmay. Marka weligaa allaha dee dadka businesskooda iyo noloshooda iyo laguma degdego, laakiin administrationka Burco keliya ma aha.
War maxaa administration kuwa baraha bulshada ku jira iska dhigaya fanka, iska dhigaya dadka, maxaa lagu yidhahdaa inay wax u sheegayaan dad badan haddii doonaan rumaysanayaan ciyaal ayaa Biyaha warshada biyaha soo saarta hadduu doono intuu la soo fadhiisanaya ee halkaa ku taalla seer baale ha ka iibsanina waxba, laakiin waxaa ka soo iibsataa warshada biyaha halkaa taalla.
ayay ku xidhan yihiin. Ay, waa edab darro.
SL baale.
Waa edab darro waxaas, waa edab darro.
Oo kaasina waa qolada kaasi haddii waa dad meel ku wada nool.
Maya, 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 waxaas waa edab darro in adeer. Marka maxaan ku idhahdaa, ii sheeg daniyahow, in risiqana layska hor istaago daniyahow dhaqanka ma garanaya, waa beryahan ay nagu soo cusboonaadeen. Berigaan waxaan ogaa warshadii dee qoladii SBI da. Waxaan ku uri dhuunta Ilaahay baa loo galay, qaar kalaa lagu furay, ilaa Etoobiya lagu soo furay, waa la cuuryaamiyey dee baydi, waa dagaal toosaa lala galay, maogti? Caanihii liska saas oo kale. Marka daniyahow waa waxyaabahaas, waa maaragtay biyihii caafi xitaa beri waxaan ogaa maaxdaa ka fiican la oran jiray. Kan waa iska dhib badan yihiin, laakiin meelaha la iskama soo maro ma wanaagsana. Marka dee arrimuhu waa iska satal dee, kolley adduunku waa iska baqdina, waxaa laga yaabaa Bariga Dhexe inuu dagaal ka qarxaa laga yaabaa say saanta u socoto, oo dee adduunyaduba iska cakirmato oo noloshuba maaragtay maciishadu ay kor u kacdo markuu marinka Hormuus uu xidhmo.
Cagmadhiga soo jiid bal ma kugu jiraa?
Niyo waa maya, horta aniga iguma jiro. Waxaad sheegaysaa TikToka.
Hadda aniga follow
War dee war anu ma aqaan dee sida dadka loo soo jiida, moogtay? Midda kale, waqooyiga America u degan waxaa laga yaabaa xilligan inaanu soo kicinba dadkani xilligan, malaa wixii ka dambeeya soo kakacaan, inaanu soo kicin baa laga yaabaa. Marka laakiin ninkaa iyo suldaanka iyo waa rag wanaagsan oo maaragtay un ka hadla. Niyo midda kale, anu ma aqaan dee sida dadka loo soo jiida, moogtay? Ceebtaasaan leeyahay anu ya marka la share gareeyo maybe.
Qofka markaad share waa sheerto, markaad share garaynaysaa ku dhufanaysa magaciisa u diraysaa, waa saas u bes.
Ha, okay, saas un baan yeelaa miya?
Waa share. Waa sheerto.
War xitaa haddaan ku idhahdo TikTok sida liveka loo soo furto ma aqaan, ka war bahalkan boo igu cusubi ka sheekeen. Marka may, wallahi online maaha ninka odayga, online maaha. Ay, inuu online yahay in kalaan fahmi lahaayo maaha. Waniyaho markaa Ilaahay bay tiisa tahaye. Ya arrimuhu waa dee iska afur afur iyo cibaado, oo dee dalku xaaladiisu waa iska degan tahay. Siyaasadihii kacsanaa waxaad moodaa inay yar shuuqeen, laakiin markaas oo kale waxbaa soo socda, caabiyo waxbaa soo socda. Waxaa laga yaabaa inay dee maaragtay ama Bariga Dhexe ama xagga waqooyiga America baasho ay ka qarxi doonto ama Geeska Afrika. Waxbaa la huurinaya, ma garanayo. Ninka Abiy Axmedna dee wuxuu usii cararayay meeshan la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, Bamako. Nimankan berigii dhoweydna dagaalamayay, kulley annaga nimankaa iskumaba wanaagsaninba.
Waa kuwee nimankaasi?
Kuwan Yurubtan Abi Axmed isagoo halkaa ka butarinayaan arkaya. Qoladii Turkiga berigii dhowey.
Aha.
Magaceeda ii sheegna, Uzbekistan iyo maqaax la ya, maxaa la yidhahdaa?
Azerbaijan.
Azerbaijan.
Azerbaijan wey.
Azerbaijan ma ogtiin horta inay cadowga Somaliland ahayd oo hubka iyo balaayada iyo wax walba uu Afweyne kasoo qaadan jiray oo meesha noogu xun bay ahayd. Marka dee howlo badan waxaa jirtay ee hagardaamadeena ka qayb qaadatay. Ninka aabihii waxaa la yidhi isaga laftigiisu ahaa nin khatar u ahaa oo dictatora. Marka howluhu waa iska badan yihiin, bal Allaha sahlo. Marka iyo warrama idinka, maxaa update haysaan? Anu social media maan eegin ilaa maanta, laakiin dee afur afur iyo waxaasun baan arkaya kulle Hargeysa lagu afuraayo.
Hadda markaan shaqada ka soo baxay ayaan soo furay. Sidaa aadan update u ahayn baanan u ahayn. Dee wax cusubna maan aragoo xitaa ma eegin meelaha wax ka soo socda.
Maya, Twitterka anigu X space kun baan indhaha yar mariyey, wax siyaadaa ma arag, intii un weeyaan, wax kaloo siyaadaa ma arag. Alla ilaa ninkaasun baa tegey meesha iminka la sheegaya, waddankaasuu tegey ninka Abiy Axmed. Maxaan ku rahdaa wax kaloo yaa Maxaa tiri in adeer?
Ma Guinea buu tegey? Ma Guinea buu tegey? Wadankuu tegey?
Waa inankii iminka hadlaya me niyo meeshaa magaceedaan liqaa marka ilahay way igu adagtay, waa waddamada igu adag.
Dhib male, Africa maya?
May, waa
Waa Azerbaijan, waa Turkiga.
Azerbaijan, ha.
Ha, wallahi okay.
Ha, Azerbaijan buu tegey odaygu.
Laakiin meel bay isku haystaan Turkiga, ma laga yaaba inuu waxaas Abi Axmed u tegay uu maalintii dhawato kala hadlay ninkii Turkiga?
Maya, waa la casumay, waa la casumay, waa la casumay. Maalin dhaweyd bay isku arkeen, waa la casumay.
Ninka waa loo yeedhay mooyaane. Horta aan mid idin sheego, Azerbaijan iyo Turkigu waa dad walaala ah ee ogaada hadda.
Oo.
Dadku malaa way isku lunsan yihiin. Waa reer Sheekh Saxaaqoo batay oo laba dal iyo wax saas oo kale ay kala qaybiyeen. Dadku saa uma fahansana malaha.
Laakiin meel bay isku haystaan, soo maaha, Sero?
Waxba iskuma haystaan.
Maya.
Waaba cooperation bay leeyihiin be, waaba xiriir baaba ka dhexeeya weyne. Xiriir weyn baa ka dhexeeya.
Armenia.
Laakiin Azerbaijan iyo Armenia dee is haysta, haa. Dee berigu la dagaalamayaba ninkanaa taakuleeyey.
Waa Armenia in adeerkoy meesha isku haysteen gobolka Armenia ka haysatee Turkigu beriga dhaweed u hiiliye.
Uu ka furfuray, haa.
Gobolkii dib u qabsadeen.
Dee waaba walaalaba, soo ma ogid? Waa walaalaba dee nimanku saa malaa uma taqaanaane. Waa isku af, waa isku dhaqan, waa isku dad. Eeg xitaa caalankooda eeg, ayaga iyo waddan kalea jira malaayo oo Turkiga dadkii dee Cismaaniyiintii burburay ahaa, ma ogti taariikhaha marka la raacayo ya.
Uzbekistan.
Ha, Uzbekistan soo ma aha Borobia, waa kaas, ha, waa iska Turku lumay uun.
Uzbekistan.
Marka dadku saa uma fahansana malaa.
May, halkaas
Ya Ismaaciil, ku soco.
Asalkooda halkaas kasoo jeeda. Nimankana ka soo jeeda halkaa asalkooda, cidda Turkida ayaa ka soo jeeda, maxay tahay, Uzbekistan. Oo markaad wareysato Turkida qaar waxay ku oranayaan waxaanu nahay, maxay tahay, nimankaasaanu naho, ilaa xaggaasay ka yimaadeen markay waddanka dhulka soo gelayeen. Markaa ku socda.
Yo, anu saasaan u fahmay kulle taariikho badan oo aan akhriyey, waxyaabahaas oo kale aan ku arkay inay isku farac yihiin, isku afna yihiin.
Nin dadka Dadka meeshaa degan oo dhani xitaa Serbiyada maaragtay sibay isu galaan dadkan Yugoslaafiyada xitaa dadkale sibay
Waka waxaa lagu leeyahay caabiyow, Serbiyadan iyo waxaan berigii Cismaaniyiintu ay ku soo duuleen waa dad waa dadkii lagaga tegey.
Ha, dadkan xitaa sibay sibay isugu dhex jiraan, ha.
Ha, iyo Albaanishka iyo waxaan iyo waa iska uun, waa iska Turki halaaway uun, ma ogtay? Waa Turki lumay. Marka Romaanigii iyo Isbaanishkii iyo Bort wixii baa ka awood batay dee. Marka laakiin kuwani way iska sii waa aad bay isku sii weheshtaan oo waa isku isir.
Waar wadankii Xasan Sheekh uu tegey uu la soo saxiixday ma Azerbaijan buu ahaa?
Berigii ha uu hubka u doontay malaha, wuu ka soo iibsanaya dee, waxba lamuu soo saxiixanay, wuu ka soo iibsanaya. Hubkay iibiyaan dee nimanku, hubkay sameeyaan, waa Ruushkii dee, wixii bay kasii dambeeyaan, ma ogti?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wixii bay kasii dambeeyaan. Marka hubkaas unbuu kasoo iibsanaya mooyaane wax kale meesha ma oolin. Marka inaga laftigeena waa inaynu helnaa horta halkii bariga dawa iska shuuqday malaa maanta xamay dhicino, odayaal baa ku baxay, wax saasaan maqlaayay, arladu waa nabad. Dee hase ahaatee mar walba dee maaragtay waxaasoo kale laga feejignaadaa wanaagsan. Oo maxaan ku leedahay, dadka furimaha jooga la hubeeyo, la siiyo telefoon ay dee dowladda kala soo hadlaan ama ciidamada ay kala soo xiriiraan. Dee dadku saasuu u shaqeeyaa, ma garanayo dee dadkiina waxa ka qaldan.
Oo dee lagu ilaaliya meesha si aanu qofka dee meesha usoo banayn aanu cad usoo gelin, maogtay? Marka xaaladuhu saasay ku wanaagsan yihiin. Bal ku socda idinkana.
Ee ciidanku inuu joogo miyaanay ahayn kol hadda dadka hubkii laga qaaday oo la yidhi dowlad baana qaran, ciidamadii qaranku aaway, inay frontierada joogaan miyaanay ahayn?
SLA waxaa la sameeyaa majority adduunyadu dadku waxay u ilaaliyaan dadka xuduudaha degan oo kale, xitaa dariis looma xidho, laakiin si toosa waxay ula shaqeeyaan sirdoonka iyo yani waxay ilaaliyaan. Hadda Yurubta oo kale waxaad arkaysaa dadka xuduudaha degan, hadda waa xuduud yar oo lugta lagaga tallaabi karo, haddana intaas dad waaweyn baa ilaaliya. Waxay ilaalinayaan daraagiska, kriminaalka, maaragta waxyaabahaasoo dhan. Waa ilaalo gaaraa la yidhahdaa. Marka ilaalada qarankaa la yidhahdaa. Halkaasay iska degan yihiin. Qaarkood waa iska retire, waa iska dad waaweyn. Marka adu ma fahmayso, qof caadi aad u malaysa haddaad meesha soo gasho kale ood la sheekaysato, qof caadi weligii sirtiisa kuuma sheegayo. Marka innagana waxaa loo baahan yahay dee adduunku siduu u shaqeeya inaynu u shaqayno, dadka xuduudaha degan ee xoola dhaqatada inay dowladda ku ilaaliso. Ugu yaraan raashinka iyo dawada iyo waxyaabaha u baahan yahay, taakulaynta iyo waxyaabaha in la siiyo, ma garatay, qorigiisa la siiyo, telefoonkiisa la siiyo, si uu dee wixii uu arkay usoo sheegay dhaqdhaqaaqa kontrabaan. Dadka meesha degan ay dadka ilaaliyaan oo xuduudaha ciidanka ag degan, guutada ag degan ay la shaqeeyaan oo ay u sheegaan dee hadduu ay wax soo galeen oo hadduu gaari kontrabaana maraayo, haddii maxaan ku raha col meesha dee saasaa loo shaqeeyaa adduunka. Marka wax weyn baa inaga qaldan kolley, wax weyn baa inaga qaldan. Marka dowladnimadana
Dee sababta la wada aaminsan yahay awal niyo iminka TikTok waabaa jira, xitaa dadkii localka ah haddii ay dhibaato tirsanayaan oo dowladdii nooma imin maanta kan waxba lagama maqalba, wax hadlayaba aamus sugaay oo la sugaay adduunyada.
Oo dadkii waxaa leedahay afkaa la qabtay.
Dee aabay TikTok baa jira iminka ileena dagaalada hore sooti aynu maqli jirnay dadka iska soo dhex duwi jireen, guryo la dhacayo, la gubayo, dadkii localko intana halkana loogu yimid sani ka bilaamatay. Soomaaliya hadal maadeysa aamusnaantana ka yaabanayo.
Ha, waa ninka odagaa shaashadda u garaaca dee madaa qolkiiba baktay, ilaahay bay tiisa tahay. Shaashadda garaaca, life callka qarxiya dee. Caabiyo horta dadkan libaaxyo kuuma soo diraan miya mase adu dadka meyga kulul ma tihid ya?
Caawa mayg mo yaa mayga u furnaa caawa.
Waar maya inaadeer naga daa, ilaahay bay tiisa tahay, risiqaa bay naga cararaya.
Ya.
Subxaan Allah, war waxaa risiq.
Mee isaaqi meega isu qaadan jiray, caawa meeg baladii qabanaya.
Caabiyo Caabiyo markaa halkan soo galay nin i garanaya ila soo hadlay moogtooda isagoo yar malaa dee waa dee waxa ismaana arag ilaa 10 sano moogti, waa dadkii dee maaragtay iga yaraa, iga sii yaraa weliba dee moogti. Waa dadka marka
Iminka 70 bay ku joogaano, 70-kaasi xitaa garan maayaan 30-kee gaarsiiya ama 50-ka.
Ha, maya wallahi waa kuwa kuu soo direen Ismaaciiloo, bal shaashada garaaco, life callka qarxiya.
Ha, shaashada garaaca.
Shaashadana garaaca bal qolkii aanu inaga xidhmin ha. Marka caabow sheekan kuu waday, sheekan kuu wadayey.
Islaamuna Islaamuna cashadii bay samaynaysa, telefoonka dhegta gashadaan bay ku dhegaysanayaan, ma ogtahay hadda?
Ha caabow dee sheekan kuu wadayey dee halkana guutaan ku joognaa moogta, sida reer daahirka oo kale aan guuto ku joognaa annagana halkan TikTok.
Laakiin dhibaatada na haysata isma naqaano, ma ogta annagu.
Dee niyo maya, anigu dee meelaha ma gale ee laakiin guutaan ku joognaa iminka anu raaskaan ahay, waxaa laga yaabaa malaa shan iyo lix in laga helo moogta ama toddoba.
Haye.
Waana dadkan dee bahalkan dee gabye ee bahasha qayliye ee maaragtay libaaxa soo dee waxyaabahan dee maaragtay dee khatartaa qabqabta moogta.
Hay.
Deeta markaa habeen baan aan mid sidan oo kale qol galayo, markaasuu igu yiri yaa tahayo, markaasaan kuri war naga tag, yaa tahaydaada was maxaad ka hadlaysaa baan ku uri. Marka
Dee mid yaroo caanaan aqaanaaba inaad iroon maalin u galayba maal moodinba inuu xaafadaa yahay.
War waa badan yihiin, waa badan, malaa shan iyo lix iyo toddoba waa ku joogaan meeshan. Qaar baaba dee maxaan ku rahdaye dee generaal ah moogta ama kabtanaba ah dee markaan qiyaasa dee darajada TikToka markaan eego dee loo kala xidhaa meelo ya hadda ma fahantay. Deeta markaasaan ku uri war waxaan maxaa idinku wataan ku uriyo, war waa iska xaraabay ku leeyihin waxaan iyo waa intaasaan maaragtay isaga. Hadda meelo ladanna waa joogaan, ogow, meelo ladan bay joogaan. Qaar baaba dee waxaan ku uri jaamacada ka soo baxay oo meelaha ladan jooga maogtay marka.
Miyaad arag ninkan meegaga qabtay, isagu markuu doono meega qaatay, isaaqa kale xaraasan la yidhaahdo War muxuu ahaa ninka sawirka yar ee dhuuban ee qalaalan ee sanka dheer saarta?
Ha, jaqabsay waa dee kaas waa.
Jaqabsay, jaqabsay.
Hadda waxaan ku iri ninkaa dee waa dee adeer baan u ahay, saa maad u garanaya, waa familigay.
Marka
Waa badan yihiin nimanku niyo, war waa badan yihiin, afar, shan, lix, toddoba.
war heedha Annaga dhibaatada jirta niyo dadku ways yaqaanaa, annagu isma naqaana kowdhe.
Ha.
Waa halwad, halwadka somaad maqan, mid walba waxaad arkaysaa mid baa meel qaar baad arkaysaa meel iska iyagii baa meeg isula baxsanaya, haddii doona mar dambe isxasuusanaya, war maxaad ahay adigu?
War kuwanba hadday doonaan meega iskula baxaan oo Waxaan de waa iska xaraaba TikTok iyo waxaasay ka xaraabaysta.
Ya. Haa, mar dambe bay meega dhexdiisa isku garanayaanba.
Ah, marka deeta markaa qolaan habeen u galay oo kaamaha mid kalaan u galay, malaa Maraykanka joogo af adagoo aan siriba, malaa waa qolooyinkii Kenya inagaga lumay. Kiiba ay waraystay markaa, yaa tahayo sidan waa isku sheegay markaasoo markii dambe aan isfahanay ma ogti. Marka way badan yihiin malaa meeshan raaskaan ahay malaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. War qaar baa meela loo kala xidhaaniya oo maxkamadalaho bahalkanuun maaragta ku foogan, ma ogti, waadama garata. Marka adigana dee waa inaad dee balba macno keen, dee macno keen aduuna caabiyo dee halkan dadka ii garaaca shaashadoon ha odhanine, dadku libaaxyaha kuusoo dee libaaxuna waa qaali baa lagu leeyahay.
Waa saddex boqol iyo waa 400 oo
Maxaa 300-a waxaan ku uri anigu wuxuu igu fadhiisanayaa markaan iibiyo maybe $600 oo kale igu tegayaa malaa markii.
Ha, meel baa laga iibsadaayo Africa oo kale iyo haddaad joogto qofku ka iibsado iyo ama ilaa 300 iyo something wey.
Ha. Niyo anu bahalkaa waa igu qaaliyaa marka
System baa jira lagu iibsado.
Ha, niyo maba weydiiyaba anu xitaa qolooyinkan.
Ha, laakiin haddaad istiraahdo iibso oo iminka aniga iyo adiga istiraahdo caawa doonta,
Ha.
qaali buu nagu tegayaa.
Waa war anu garan waayo bahalkaan.
Midda kale dadku waxaan yaqaanaa saacad mar kasta TikTok programyadiisa mise raacaan.
Waa niyo anu garan waaye, garan waaye.
Dabeetana waxaa jira action mar la samaynayo, qiimo jebin mar waxa la waxay sii sugayaanba.
Inta sanadka dambe inta la jebinaayo oo actionka galaayo.
Qaar baa sii sugayaba.
Discountiga. Intuu discountiga galaayo.
Haa.
Okay.
Waabay la socdaanba.
Marka mar buu iibsanayaa $1000 100 xabo oo kale malaa dee I don't know, ma garanayo. Kiciyani warmaysa waa ka xanaaqaaba bahalkan iyo caabiyo yadaa igu sheeginay.
Dee anigu habeenku soonigii dilay maaha, maxaa lagu yidhaahdaa?
Waar bahalka habeen buu i kiciyey ku yaroo xaafadda habeen dee waxaan ku uri.
War habeen baa aniga saasoo kale laykicin gaadhay kowdhe, habeenkii baa igu dambeysay.
Ma aqaan malaa saddex xaba iyo afar xaba waxaan diro kaarkii un baan arkay. Dee wiiggii iyo labadii wiig waxaan ugu talagaloobay ebero bahalkii oo ciyayaan arko, markaasaan yaaba aan war wuxuu qaalisanaya balaayo ku dhacday yaa waaba i cawarayba war yaahe. War ma fahan.
War sideed boqol iyo 900 waxay ahayd mooyaane keebaa habeen aan arkay anoo diro, markaasaan saan degdeg uga baxay.
Bismillaahi raxmaan, war bahalka waa imtixaaniyo. Marka mooyi wallaahi mabaan weydiinba, adaaba igu dhaamo ilaaba maaragta bahalka hadaa meeluu ku jaban yahay miya ma garanaayo ya. Deeta markaa bahalka waxbaa iga soo maray caabo, bahalkan imtixaan baa iga soo maray.
Aan kaa qosliy, ninkii cadow jabiye ma garanaysaa?
Aa, cadow jawahan inoo yimaado dee haa.
Dee cadow jabiye waa ka xagga sare saarane, waa ka ku ag fadhiye.
Me sootu ha, okay, waa kan haa.
Ah, dee xitaa ubaxa yare waxaan ku uri meesha laga soo deji kooliska laga soo dejiso ma aqoon baryo dhowey. Imika ilaa doraato wuxuu bartay in ubax yar lagu soo shubto.
Dee maxaa isaga sheegi, aamus adugu.
Gawdhe.
Waxa yar waa $2 iyo waxaas wax macnala maaha kaasi.
Dee haaye.
Iyo wadnaha yar iyo
Intuu soo cararaabuu saddex ubax soo dirta, markaasuu kuleeyahay aan hadlo, isagoo waxyada dirtay qosolkaasuu naga dhameeyey dee. Ya. Markaasuu
Maya, maya, war maya, war maya bahalka.
Dacaabo Dacaabo, ceeb maaha, qofku waxbuu badow ka yahay, inaan xaggaasaa badow ka ahayd, dee ceeb maaha moogta.
War cadow jabiyo caawa sawirkii yaraana waad iska soo qaaday miya?
Markaasuu wuxuu ku leeyahay
Ya.
Waraa seera kaa qasoo wuxuu kuleeyahay qolal baan tegayo sababta la leeyahay waxbaan dirsaday maaha, anaa hadlaya.
Waa runtii dee maxaad ula yaabaysaa dee nin ubax soo dirsadaad la yaabaysaa aduu.
Astaghfirullah.
War dee cadow jabiyo, laakiin kuwaas dee waa qolalka dee maaragtay qolada qayrada badan ee dee meelaha iscaaye ee waxaan ku uri maxay yidhaahdaan talow ma garanayo waxbay ku sheegaan.
Waree Caabiyo, ina wax ku dhex iibisidunba halkan ku hadhay. Halkan flower kusoo dir waa siyaasade, laakiin message baa dhex marsan kartaa, waxaasaan gaday.
Waryaa caabow, dhegaysu, waxaan arki jirin dee qaar kuloo wax soo dirso. Anna waxaan islahaa ubaxa markaad soo dirso wixii baa la diray, wax baa garanayay.
Qolalka maaragtay caydu ka socoto ayaa waxaa lagu odhanayaa afkaa lagu furo. Marka marmaka wax loo diro maaragtay ee wax yar lagu tuuro baa hadlaya.
Ah, Dr. Muumin oo baan arko fraud diray, dad diray waa arki jiray. Muumin baan arko, waan yaabay. Fraudka waxaan ka eegay, waan taabtay akoonkii inuu u dhacay baan markaa gartay, waan fahmay. Markii hore meel laga gelay ma garanayn. Waraare waan islaam, maxaa war haystaa nimayow dalkeenii Khadar baa
Waar bahalkan wuu kacay, hadda wuu kacay. Waxa ka faa'iiday qoladii fraudka ee America baa sidaa lacagta usoo duri jirtay, ila lacag ay iyagu soo dhigideen maahayn. Hadda waxba la isuma diro dee. Markii la odhan jiray alla Daarood baa kibrey u dhargey, yaa lacagtaa fraudkay dadka ku waali jireen. Qofkii 50,000 lagu dhufan jiray beri yaab anigii faja war dadkan iyo lacagta xagay kasoo guraan? Qofkan 30-ka libaax diraya xagu ka dirayaa? Show waa lacagtii fraudka yaa.
Faloorku waa maxay dee? Noo sheeg, maanaan fahmina wes faloor.
Waa lacagtii Minnesota laga dhacay dee.
Lacagtii haa.
Lacagtii koroonaha la dhacay.
Ha.
Lacagtii coroonaha.
Beshinka iyo Waxaasay sheegaysaa altasemka dadka waaweyn iyo meelaha lagu hayo.
Lacagtii dee la dhacay dee Fraudkii lagu sameeyey America 19 billion buu ahaa, 19 billion halkuu dee sheegayo haddeerta Trump inoo sheegayo. Iyo ma garanaysaa dee fraudyad badan oo kalaa soo baxay oo ma garanaysaa xagga caruurta.
Xamar baa ka daran, Xamar baa ka daran. Wixii 15-kii sano u dambeeyey la siinayey 15 trillion $15 billion ka badan ba la siinayay 10-ka sano u dambeeyey.
Haa, waxa Ma waxaweye 19 billion.
Beeta Minnesota lagu dhacay kama hadlayo.
Haa.
Waxaa ka hadlaya Xamar tuu lagu caawin jiray Maraykanku qura.
Dee cadow jabiyo.
Iska daa Yurub.
Lacagtan uu Maraykanku Xamar ku daldalayo islaha argagixisada ha lagula dagaalamo, ciidamada ha ku dhistaan oo maaragtay wixiiba maaragtay soo kuwan daaraha daadheer laga dhistay maaha inaad ilaa Nairobi, soo kuwan lacagtii Maraykanka ay daadsan tahay maaha.
Soo kii Trump baa soo heloo yidhi inama yar baa Suwadna ka iibsada guryana kaga dhisan Nairobi iyo Turkiga yidhi. Watii ka jaray dee.
Maxaad ka sheegaysaa Minnesota? Qaar baa Los Angeles meelaha filimada lagu metelo, heesaha lagu qaado, qaar baa kasoo iibsaday guryo ka iibsado ya.
Inaadan adaa kuwa tee Ma ogtihiin horta halkan Switzerland odaga in 2 sano ka hor loo diiday lacagoo laga xanibay? War ma ka haysaan horta?
No.
180 billion baan u malaynayaa malaa dollarisa u taalla halkan oo laga xanibay, oo Maraykanku ka xanibay oo lasoo dacweeyey.
Dhow inantii seer baa dhigtay beri dhowd bay lacag Jabuuti laga qaaday lahayd waan ogaa.
Waar waa laga xanibay, waa loo diiday, baan baa laga saaray.
War horta adduunkaan idinka warrama, dhegeys. Adduunka nimayo wuxuu xisaabtamay caabo ma dhow dadka xodooda diinaysay xool baa yar galee. Adduunka wuxuu xisaabsanaya mataqaanaa, inaguna aanu halkan aan hayn habar habar iyo balaayna ku jeednaa iyo qabiil qabiil. Adduunkana wuxuu xisaabinaya assetiska dhulkeena laga heli karo. Qaar baa kale waa 100 trillion, qaar baa kale waa 10 trillion, qaar baa kale waa 130 trillion. Idaacadihii adduunyada waxaa analyse garanayaan macdantan haysano, dhagxaantii, sibidhkii, warmadu waa la tahay kobarkii.
De cadow jabiyo, sawirka digadaa.
Ya kobarkii.
Sawirka annaga iska leh, ileen xaafadaan ku dhisanaynaa sawirka, sawir lama dhoofiye.
Macdanta sibidhku dhoof inaga badan, waraya inaga badan sibidhka u dhoofi karnaa. Dhegeyso, kobarkii maxaa la odhan jiray, tan laga sameeyo de wayrada laydhka, waxa wixii aynu haysano xitaa waxay ku leeyihiin kuwan
Kobarka waa maarta de, waa tan waayarka laga sameeyo waa kobar taasun de, waa kobar.
Waxay ku leeyihiin xitaa dhagxaanta la isku qurxiyo sida diamondta, rubiga, safiirka, koob oo iyana kuwaasoo dadku ka helayaan lacag iyo shaqo. War dadku gaaladii yareed waxay xisaabsanaysaa dhulkeenniiba. Idina waxaanu isleenahay maxaa qaar baa kordhe, maxaa adduunkeenu Israa'iil naga rabta? Waxaana la xisaabsanaya rag Yurubiyankii caddaankii joogay adduunyadu wuxuu xisaabsanaya dhagaxin xaarka iskaga bin jiray tuuranay ayuu arkaa inuu yahay billions of dollar.
De cadow jabiyo, Ilaahay baaba noo soo diray, idinku maxaa dadka u diidaysaan? Iyo Allahba noo soo diray gaaladana, imisaanu Ilaahay baryayni inaan dad maaha.
Maynaan diidina, taymkaa yimi Ilaahay keenay.
Ha, Ilaahay baa noo soo diray.
Qaar baa kudhe maxay naga rabaan? Waxba kaama rabeen dee la shaqayso waxaad
Cadow jabiyo, aan kugula daartay, waxaan maqlaayay in adeer mid baa BBC da usoo qoray, maogtay? BBC da waxay tiri Somaliland macdanteedii iibinaysa, maogtay?
Deeto mid qadaadweyna wuxuu soo qoray waa xaasidiinoo inaanu la cunnay diidayaan haddaanu Soomaali nahay ku yihi. Bal ka sheekay adugu, waa BBC da afka Soomaali ku hadlay. Heerkaasay marayaan dadkii.
Anigu mid baa shalay arka, markaasuu yiri saa eegay, ayuu salaamu calaykum saas ka jeestay. Inta lagu iskale calaykum asalaam. Waa soo meel Soomaali ahayn mise Soomaalnimada soo diin soo diida baabiyey. Islaamnimo maxaa islaantiga qabto soo dinka islaamnimadiina baan ku riday. Waxa qura baa inaga dhexeeyaba oo adduunka iyo mid cad iyo mid madow iyo mid dheer inaga dhexeeya diinteeda tiina waa idinkii yidhi dee kuma jiraan qoladani. Halkaasaa ugu dambaysa halkan waa idinkii taabtay baan ku yidhi ha lagu jihaado hala laayo. Marka kuwa inaga daadhiyo lama soo hadal qaadee, kuwaas waa cadowgu, waa cadow. Anigu cadow it means cadow, wax kaloo ka hooseeya uma aqaan.
Waa ninkii Ismaaciil Cudur Geelana afku gacanta iska geliya maydaan maqal ceebtiisa. Laa xawla walaa
Kaasi dee warqadu qoray maxay kaa qaadaysa? Afku maxaa warqad yar meel u qoray maxay kaa qaadaysa?
Inaa lilah.
War kuwan xabaddu inaga dhexayso ee xabadda kula gaadaya ee marna lagu odhanayo ka mas-uul baato, waa Somaliland baa ka mas-uula, marna waa cadowgoo dad ku dilaya.
Ninkaas waa
Anigu kuwan xal ha loo helo, nimankana dalka jooga intaa dhacnacda haysaan, dadkan xal ha loo helo, dalkan xal ha loo helo.
Dee nimankan gantaalkaa lagu dhufta mooyaane, soo kuwan dee qoladana haysataana ay gacmahana qabanayaan ma nimanka haddee hypersonic hal gantaalun baa ku filanba maxaa
Iminka haddii lagaaga sheekeeyo gobolka Sanaag nabadii la gaaray, war dadkan dhul dhan baa looga soo kacay intaasoo boqoloo kilomitira oo ka kaca oo soo durka.
Yaa soo durkaya markaa? Ma innagaa soo durkaynaa?
Haa.
De waxaas waa waaliya, ma dhulkaagii baad qubaysaa markaa?
Ilaah baa ku dhaarto, dhul baa laga soo kacay oo la yidhi soo durka dadkii.
Haja.
Hadda marka inaan waxyaaba badan baa meesha degabsan, ma fahmayno wax meesha ka socda.
Haa.
Dalka
War hadda wax idiin soo yar cunaa, waxaan kuun idinku soo noqday, soo wada dhawaada. War maxaa la yidhaahdaa, xilligaana shaashadii maydaan garaacin. Caawa su-aal baynu isweydiinaynaa.
So annaga almost 20-ka ku tuurnay Cabiow, cidihiina soo baxaye.
Haa. Haayo, waa mahadsantiin intaa garaacdeenna. Maxaa la yidhaahdaye, intii garaaci kartayna inoo garaacay hoosta joogtay. Waxbaan idin weydiinayaa caawa. Soomaaliya imika waxaan ku xasuusteen cadow jabiyo wuxuu dhul baa looga soo kacay. Somaliland qarannimadeeda iyo dadka lagu maslaxayo ee la doonayo wax kasta in loogaga tanaasulo si Somaliland meel u marto, dadkaasna dagaal ku hayaan, sidee Somaliland inay is aaminto inay qaran tahay maslaxaadina aanay shaqayn looga bixi karaa? Su-aashaasaa idin weydiiyey.
Ciidan waxaan ka hadlayba eeg meeshii, war dhul baa la bixinayaa, doolarkaagii baa bixinaya, dhiiggaagii baa socda, haddana wixii nabad kuma helaysid, Somalilandnimadii ma soconayso. Meeshan caqli baa loo baahan yahay, waxaan u baahannahay caqli, caqligan aynu ku soconno ka duwanayo. Maanta ictiraafku waad heshay, cid dib kaaga qaadaysa ma leh, cid ku soo biirta mooyaane. Ha dhegaysanina waxan adduunka waad ogtooyo xamartaa 2 kilomitr ma maamusho, waa dowlad werwerna ma qabto. Innagu wixii hellay waxaan ina xidhay ee ina nanaabay niyo xal ha la keeno xal inaadan 3 sano imika dad.
Horta cadow jabiyow, dee horta anigu waynu aragnaa inaynu cadow leenahay in adeer dhibaato badan aynu soo marnay almost dee soon dhowr iyo 40 sano dhibaata aynu
Wartan isku cadow maaha, waa kala cadowey.
Maya in adeer, eega, waxaynu isla fahmi la'nahay arrimahan diblomaadka iyo arrimahan dowladnimada inagu xeeran. Inagu waxaynu nahay dowlad, dowladdu markaa dowladnimada waxay ku faraysaa inaan dee dadka la dhibaatayn, laakiin innaga baabay dhibaatada inagu dhacaysaa. Gacmiin baanu ku gambanaynaa, dadkii baanu baryaynaa, maxaan ku idhaahdayey ii sheeg dee dadku haddaynu laynana se wax nooloola yeelanaya. Marka taana waa in la ogaadaa. Iminka ayaga laftigooda maanta ilaa xalay wayse soo urursadeen, dee wataa haddana caqligoodii siin waayey inay maanta weerar soo qaadaan.
Dhibaaxu inaadeen eeg, waxaan dowladnimada la yidhaahdo waxaa la eegaa adduunkan aad aragtay dowladaha say u dhismeen. Dowlad baryo ku timiday iyo doolarkan hooye ma jirto. Dadka khasab baa lagaga dhigay. Eeg, dimuqraadiyaed baynu qaadanay, majority leaders minority waa lagaa diiday. Nin waliba tuulo yar buu halkan leeyahay oo dhab libaaxo miidhanoo tuulo heblaa deganay ku leeyahay dalka labaha laygu qaybiyo. Inaad caqligan ma shaqeeyo, dadkana caqligooda wuxuu ku leeyahay nin waliba meeshiisa haysto, waa primitive society ku noqo, waa cawaan noqo, qaawano dhar iyo dharkii tuuro lagu noqdo wixii berigii hore. Waxaan caqli maaha, caqli waa inaynu keenaa inagu. We have to get the solution. Xal dalkan waa in xal loo helaa.
Absolutely.
Arrimaha dibadda ee waxaan horta sugaa dhamaysta. Arrimaha dibadda waxaan waa inaadan waa warqad la qoro, shaararka iyo waxaan waa warqad la qoro. Inagu xuduudda ka tallaabi mayno, xuduudda ka tallaabna ma nihin. War dadkan ilaa iyo maanta eeg, Dhulkanay Somaliland bay kula sheegtaan. Imika laba reer baa isla baa leeyahay imika halkan Ceergaaba agteeda. War gaarigaaga ma dhex mari karo, inan yaroo adhi ka lume ma soo dhex mari karto, adigana waa lagu dhex joogaa. Okay, waad u ogolaatay, cuno caba, dulmi aanu kuma lihin. War waxaad adigu bixinayso ee adigu aad u ogoshay, dadka kale waa inaad ogolaadaan. Eeg dhiyow, dhegeys, eeg iminka waxay ku odhanayaan midda halkan aan arkaya, ha dhulka iyagaan haysanaa. Ha war dhulkaagaba hayso, dhulkayga ii daa, intanaana joogo badi ii daa waaya daba daa. Laakiin waa la wada leeyahay, waxbaa la wada leeyahay.
Cadow Cadow
Iminka baarlamaanku, bal sugaan dhamayste, baarlamaankuu joogaa, cod ma keenan karo, kuma soo lama soo dooran karo, dhulkiisii ma tegi karo, mushahar baa kaaga baxaa $3,000, $3,000 de masaakiintaasaa u baahan gidaarada jiifta oo infas badan noqon layd. Niu dalkeen waa lagu xisaabtama, wanu qofkan u soo baahdaa dowladnimada. Anigu ha lagu duula malihi, hala laaye malihi, laakiin waxaan ogahay war niu dhinaca isu raaca, war bal waxaan uu dhinac mara orda qabta meesha qabanaysaan.
Cadow Cadow jabiyow soo ii kaadi Xamar oo iminkaad noo timaado maanta oo dhanna waad hadlaysiinaa.
Cadow jabiyo, daqiiqadii sii daqiiqad daqiiqad. Maxaa iminkaa noo timid? Maanta oo dhan baan joognay, saacadaan aan
Dee anaaba ku xiga ninkane u kaadi dhab horta dhab libaaxa iga horeeya.
Dhab libax baan hadhay, dhab libaax Dhab libaax ka soo
May anaa daqiiqadaan daqiiqad isiiya inaa de anigu waa shaqaan ku jiraaye.
Okay, waaye ku soco bal inaad
Nimanka war horta ilma adeerayaal, nimankan Dhulbahante dagaalkoodu joogsan maayo, laakiin anigu waxaan aaminsanahay nimankan ha la gaajaysiiyo, xuduuddana ha laga xidho, sharci culusna ha lagu soo rogo. Qof kasta ninka Dhulbahante kama maarmo bakhaarada Burco inuu ka dukaamaysto. Ilaa hadda gawaadhaa baxda oo iyaga raashinka u geysa oo wax allaale waxay doonaan Laascaanood ugu geeyo si katorbaana. Waxaynu indhaha isaga ridaynaa, waynu garanaynaa meeshay gawaadhidaasi ka baxaan, naga maarmi maayaan. Laakiin haddii la rabo in la kulayliyo, gawaadhidaasaa xataa la joojinayaa, waxaa cuntada iyo waxa u socdaa la joojinayaa, ayaga oo guurguuranaya ku imanayaan markaa. Laakiin ma runtaynu isu sheegno, annagoon dagaalba la gelin, waa nimankan silig baa la iskaga xidhi karaa. Waxaa la odhan karaa ninaan sharci Somaliland haysan ma soo geli karo xuduudan, walaa shopping, arigaaga xataa ma rabno, ordo Boosaaso la taga hadaad doonayso. Marka haddii dee taa ay dhacayso, way soo laabanayaan, laakiin gawaadhida waa loo raraa hadda, shoppingka waa loo geeyaa, Burcay ka dukaamaystaan, dukaankooda ugu weyn waa Burco. Marka dee waxba yaadan been isu sheegay. Marka nimankan annagaa hoosta ka quudinayn, maa hoosta ka quudinay, sii daaya.
Dhab libaax mee markaa?
Dhab libaax
Haa, war inaadeer waa idin salaamaya, si guud baan idiin salaamayaa.
Sidoo kale.
Ramadaan kariim. Bikabood maalin dhaweyto niman raggii dagaalkii Laascaanood ku jiray oo waxaan ku uri sawiradooda iyo waxaan ku uri social media yaalaan ayaa 7 habeen isagoo Burco reerkiisoo Burco yaalla la jooga la qabtay oo ciidanku qabtay. Adduunka halkaad maqasho dee Soomaalidu Maraykan bay derbiga ka soo boodaan, nimankani derbigay ka soo boodaan oo waxaan ku uri derbigay ka soo boodaan oo waa wada derbi kabood miidhan. Marka anigu waxaan hala malay maqlayaa?
Haa.
Ha.
Ay ku soco kool baad yar gashay malaaya.
Marka Qaar bay soo garaacay. Marka anigu waxaan qabaa wadhio maxay tooley horta xaqiiqo weeye, anagu berigii hore aanu buurta saarnay nimanka macaamil waa naga dhexeeyo. Dee waxaan kuri hawdkaanu adhiga kaga soo iibsan jirnay arafada.
Inaga daa inaad waxa waa laga soo gudbay tan ay markaa waxa wixii la xaliya lagama hadlo, waa ceeb weeyaan.
Ma ma Cabdisaaq way ka dee, laakiin hadda cidda cilaaqaadka ugu fiican la leh ee waxaan kuri kala adeegtan qoladan Habar Jeclo weeye. Ee waxaan ku uri iminka Burco markay noqoto suuq bari oo dhan waxaan ku uri Dhulbahanta iyo Habar Jeclada lama kala saarayo, abtaa loo yahay inaan buu qabaa, abtaa loo yahay, ma fahantay? Marka nimanka ba horta nimanka soo xambaa
Kuwii gaarigooda ku geynayay la gowracaye magta la qaadanaya mid idinka ahayn jarbeynaysa.
War arrinkaasi ma jiro inaad dhab libaax
Ma ikaadi caaqo arrinta.
xabad xabad haa may
Eeg eeg eeg, dhab libaaxu inaadan kafta kama hadlayno iyo ruwaayade.
Wallaahi reality weeye inaadan
Ninku hadalkiisa
Eeg bay waan ogahay inaan waan ogahay oo Somaliland si guud u hadal guud. War dadkeena dadka innaga dowladdu waa xukuntee, dowladdu ha joojiso.
ah
Ee si guud u hadal bal maxay dowladdu qaban lahayd?
May inaadan ikaadi baalka socda Marka Imika derbigay ka soo wada boodeen meeshii. Waxaan ku uri waa ayaantii hore ololi baa lagu galay, sawiraa lagu galay, waa loo xabaaliyo iilkeed loo kala teg baa ka dhacday. Waa nimanka waxaan ku uri derbigay ka soo wada boodayaan, ma fahantay? Anigu kumaa jirin beri waxa. Marka anu waxaan qabaa war nimankan in adeer niman aynu wada jaan qaadi karayna maaha. Waxaan ku uri dad aynu isla jaan qaadi karayno oo aynu wax wada yeelan karna maaha. Anu waxaan qabaa nimankaas magaaladooda inay joogaan oo xilalkan iyo saamiyadan loo layska siinayo ninaan cashuur keenayn, ninaan hal qof metelin, ninaan waxaan ku uri colaad iyo nabad waxna aan kugu taray. Anigu in kuraasta ay iskaga fadhfadhiyaan oo la siiyo aniga ma qaba. Iminkana doorashadan la gelayo baarlamaankana isxambaar baa lagu keenaya. Arrintaa waa in shacabku diido, waa in qofkii aan ina rabin inagu inanaa rabin. Waxaa la odhanaya sidii berigii ay baashiyo ku joogan baa la odhanaya isxambaar Hargeysa lagu dooranaya. Arrintaasi nidaamkeenna iyo dowladnimadeenna iyo waxaan ku uri way dilaysaa. Already Xamar kuwa Xamar naga jooga lagu doortuun baynu la mid noqonaynaa oo systemka Xamar un baynu qaadanaynaa. Arrintaa waa in si toosa loo diido oo la yidhahdo, waradeerow, haddaad dadkaagi ma wadataa soo fadhiiso. Dadkaagi ma wadatid soo maaha, raacde oo caadi la iskugu bareeraan qabaa. Laakiin haddii aynu wax kasta huursano huursano huursano, aakhirka inaga inagu qarxaysaa. Bambooyin baa jeebadaa inoogu jira, masas baa jeebadaa inoogu jira. Waxaan ku uri waa iswada ognahay. Dee waxaan ama aynu caadi jeebadaa uga daadino, dee ama ha hursa aynu saa ha ahaato. Anu waxaan qabaa nimankan sinaba uma jaan qaadi karno. Soomaalida kale nimankan waa niman caadifadaysan, waa niman qabyaalad badan, waa niman ku jirto yacni waa waxa jira ha lafdi wax laftiya baa jira oo dhuuxa ka galay yaanu door meel gaarin.
Isirnacayb jira, isirnacayb baa waa isirnacayb baa ku jira.
Ha, ma fahan, cid kaleba waa lala heshin karaa. Anu nimankaa waxaan qabaa magaaladooda in loo ammaan geliyo, halkoodaana ay ka soo tallaabana in la tarxiilo, inta Hargeysa la keeno, diyaarad Xamar loo saaro maadaama Xamar ku biireen. Ana fikirkaas baan qabaa, caadi loo kala fogaado.
Adaa ku wata horta waa mahadsan tahay. Hortana waxa fiican haddaynu nahay new generationkan ama dadkan imika soo kacay ee ilaa 30-meeyada ilaa 40-meeyada u dhexeeyo inaynu fikirnaa wanaagsan. Waxa weye bini'aadanku nimankan horta shalay maxaa colaada geliyey in la isweydiiyaa fiican moogta. Waxaynu arkaynay odayaashooda, waxaynu arkaynay siyaasiyiintooda, waxaynu arkaynay caaqiladooda, waxaynu arkaynay aqoon-yahankooda aynu arkaynay moogta. Isku wada dar macaa Hartiga macaa Daaroodkaba iswada raacay. Nimankan wax kale ma ahayna, waxay noo diidanayeen inaanu ictiraaf helno. Ictiraafkina ayagoo arkayaanu helnay oo adduunku dee annaga waxaan marka hore xisaabta noo dhammayd oo dee dadka bini'aadanka ah deegaanadooda iyo tiradoodaa la eegaa. Marka mar haddiiba aynu annagu nahay dad majority ah oo meesha ku badan, ayagana ay minority yihiin, waxaa dee muhiim ma aha markaa qofka minority-ga dee adduunka waxba lama weydiiyo. Marka imika siyaasadda way isbedeshay, waa inay update noqotaan idinka laftigiinni. Way noo yimaadaan iminka inaad aragteen iyo in kale ma aqaane. Mar allaaliya maalintii ictiraafka la helo horta muraayadii iyo qalbadiiba waxay noqotay qac. Waxay ogaadeen waxaan inaanay waxba ka qaban karin almost. Marka iminka laba xaalun bay mid ku qasban yihiin. Horta qorigii way ogaadeen inaanay waxba nagaga qaadin, waxba nagaga bedeli karin, maxaan ku rahaa, dhulla nagaga qaadi karin, mabda'eenna iyo mowqifkeennana aanay ku bedeli karin. Marka iminka qasab iyo sandullay ku tahay dadkan raxweynta. Waxay yidhaahdaan fad ama ha fadin waa lagu fadsiin. Eeg, yacni iminka waxay ku qasban yihiin inay nala jaan qaadaan. Waanad arki doontaane sanadkan ama ka dambe nimankani ayagoo sida maaragtay koronkorada u socdayna soo geli doonaan oo leh
Halkaa markaad marayso, eeg, halkaa markaad marayso, ummaduhu haddii kuleeyihiin dan baynu isku diidnay, waa la garan karaa danta, waa la dhammayn karaa, si unbaa solution danta looga gaadhaa. Mayla socotaa seer?
Waa kula socdaa. Mabda' baynu isku diidanahay nimankan yaa Ilaahay garanaya waabay kuu sheegeene.
Mabda maaha. Mabda maaha, iyagu kama aha mabda, waa ka isir nacayb nimankan.
Waayahe. Isir nacaybka maxaa keenay? Waa mabda' bay ku salisay. Waxay ku leeyihiin innagu waxaanu doonaynaa inaydaan go'in oo annagana aydan nala go'in oo yacni aynu Soomaali weyn noqono. Okay, de innagana mabda'eenna waa Soomaali weyntaa ma ahee, waa tanaynu rabnay annagoo iminka inoo hirgashay moogtay.
Damay qofku markuu taa leeyahay waynu keeni karaa waxa markuu leeyahay waynaynu halkan wada joognaa, waynuu yidhaahdaa waxaanoo wanaagaan hayaa.
Ha. Dee waxba ma hayo, muxuu hayaa? Wuxuu ku leeyahay isagu anna
War nimankan war nimankan haddii wax yar aan idiin saxo, haddii Isaaq go'oday aaminsan yihiin oo Somaliland go'da, Hawiye wuxuu odhanayaa Isaaq hadduu Dhulbahanta iyo Warsangeli raacay, kursiga labaad ee Soomaaliya ee ra'iisul wasaaraha Raxan Weyn baa iska leh. Nimankani tay ku dhimanayaan waa taa, waana loo sheegay. Hawiyana wuxuu ugu sameeyey xaasidnimo. Wuxuu ku yidhi haddii ay Somaliland go'do, Daaroodow, kursiga labaad Raxan Weyn baan siinayaa, waa laydinka badan yahay Mareexaan iyo Majeerteenow.
War
Waa xaqiiqda dhabta.
Amariyo mid kale mid kale aan kugu daro. Eeg, nimankan waxay noqonayaan minority iminka hadda. Eeg waqooyiga iyo koonfur.
Wareedhe eedhe Cabdi Seero, inaad eeg dhegayso. Mid mid baa anigu kaga soo horjeedaa.
Ha.
War isaga dantiisa ha nooga sheekaynin. Hadduu ku neceb yahay, hadduu ku jecel yahay, naga daayo. Innaga danteennu maxay tahay? Bal danteenna ka sheekeeya. Iminka waxaad ka sheekeynaysaa wuu khasban yahay.
Innaga danteena waxay tahay anaa kuu shee anu horaan u qeexay siyaasaddan, waan qeexo. Waxaan ku uri intaanu ictiraafka inoo iman, waxaan war nimankan aynu hangool isaga hayno 10-ka sanee soo socda, bartooda ha ku xidhnaadaan, yaanay noo soo gelin, yaanaan waxba ka iibsanin, uma baahnin. Innaga canshuurteenna aynugu filan, ilaa mar walba annagu teena aynugu filnayd moogtay. Waxuun baa naga geli jiray meeshan, gawaari lacagaanu u rari jirnay, sheerar baa la siin jiray, waa la berberyi jiray. Marka waxay dee ka soo qaadanayaan Soomaalida kale iyo adduunyada kale ayagay u taallaa. Hadduu dhulkooda nimca u noqonayo ayagay u taallaa. Hadday ceelal shidaala leeyihiin ayagay u taallaa. Cidday la dhiilgaraynayaan iyo halkay ka dhoofinayaan ayagay u taallaa. Hadday doonaan kuwaa walaaladood ha raacaan, annaga waxba nagama gelin. Laakiin aniga waxaan kuu sheegayaa uun nimankani aasidnimay ka ahayd, waanay og yihiin haddii Somaliland ay dowlad noqoto, iminka waabay tahaye, waxay og yihiin eeg dhinac waxa ka haysta Kenya, dhinac Etoobiya lagaga daray, dee halkana minority bay ku noqonayaan Xamar iyo maxaan ku dhahdaa iyo Hargeysa. Waanay ku qasban yihiin. Xisaabtaa waxay tahay ama Muqdishaa looga talinaya ama Hargeysaa looga talinaya, waayo magaalo kalena ma samaysan karaan dee. How can maxay
Waayo su'aal ma ku weydiiyaa? Su'aal ma ku weydiiyaa? Isagu adigu qofkan ama cir kaa qabto waan iskala lahaad oo ka baxaya Filijo inaad
Asalaamu calaykum wala maqlaa.
Finjiyo ku xigsaba walaalay, sug, ha ka baxa odayga.
Aad baan salaamayaa.
Filijo, su'aashaasa weydiinaadene. Ninkan waa ninkan mataqaana Cabdirsa baalkii seerkuu kula dhuuqaya maanta oo dhan qof walbe. Inaad eeg qofkani waad ogtaa meesha ama sirceeb ha yaalo ama yaana noolaan ha taalo. Innaga xuduudda Somaliland bayna khusaysan, koonfur iyo waxa laga rabo shaqadeeda maaha. Okay, war maanta awood ciidan iyo awood dad iyo maskax iyo caqli iyo cududba wayna haynaa in xuduudda kusoo xidhanno. Xuduuddan xidhitaankeedu waa inaga ka mas-uula. Qofkan halkiisa ha joogo, qofkan halkaa ku noolaado hadduu doonayo, dii inagu diidi maayo. Xuduuddan waa xuduud aad wax ku tahay, dal ku tahay. Xuduudda horta cidina kama tanaasuli karto. Reer baa halkan loo deynaa, tribal area jirta adduunyada. Iminka dhul baa jira aanay dowladuhu maamulin oona gaadhinin. Halkaa iskaa tarkay xuduudda haddii adiga tarad kugu noqoto, tarad cadowga ay kaa soo gelayo, dee inaad iska xidho waajib baad ku leedahay. Meeshan waxaan inaga inaanaanaabe inaga wanaagga baryada iyo qofka markuu ku neceb yahay dee diintaa ku odhanaysa nacbow, xaq baad u leedahay necabta. Halkuu gaadhaa lala gaarsiiyaa. Ninku dilaya baadna leedahay mee daaya oo dahabkan hooya ha noolaado, maba ogola noloshaada isagu. Maxaa adiga kuu diiday inaad gaadho halkuu isagu gaadhay? Waa ka baxay, ku socda qofka Filijo qaadayo.
Aan 30 second kuugu soo koobaba cadow jabiyo.
Ay Inaa arday Abu Cabdiraxmaan, maxaa de khaldan? Serow.
Waa bal ku soco waaye, ku soco.
Inaa raa mu yara galinaya raa war baadlaysa. Horta
Marka waaye idinkana dadka ha ka soo dhex gelina markaa.
Abuleer hadal wey balka waxa weeyaan weli boqodooda hadal ma hadlaysaa naga baxaya.
Ma anu Ninkaasun ninkaa odagaan rabay inaan u jawaabo moogtay. Eeg, siyaasaddaa sideedaba waxay ku faraysaa.
Ma u jawaab weeye.
Maa cadow jabiye caawa ubaxba muu dirina, muxuu hadlayaa?
Waa ku salaam mumuna, waa ku salaamay, waa ku salaamay, soo dhow.
Waar soo dhawo Doctor Mowno. Ku soco, ku soco Farinjiyo, ku soco inaadeer.
Haa, maya muud ba kaga horba la maqaa. Horta waan salaamayaa. Asalaamu calaykum dhammaantiinba. Aad baan idiin salaamayaa. Warniyo inaan salaan ka bacdi horta waxba macnaha ku meerasanna waxaanay doonayaan Soomaali bay doonayaan waa nimankaa Dhulbaantay warkooda waa caddaysteen. Nimankaa iska isirnacayb iyo qabyaalad iyo waxa weeyaan cadifad dhuuxa ka gashayba weligoodna ku jirta, imankana ku jirto aynu arkayno ilaa iyo waxa weeyaanay abad intii aan meesha deegaanka ama isku waddanka ahayn ilaa maanta isirnacaybkaa iyo cuqdadaa iyo cadifadaa iyo waxaa aan ka baxayn waxa weeyaan lafta iyo dhuuxa ka gashay way ku jirtaa, laakiin iyagaa ku dhibaatay ku dhiban. Innaka waxbay nagaga bedeli maayaan, horena waxbay nagagama bedelin, imankana waxbay nagaga bedeli maayaan, iyagoon bay dhibaysaa taasi. Marka waxba kusii macnaha raagi maayo iyada tooda. Laakiin mid baan u soo laabanaya. Horta dadka ganacsiga iyo waxa weeyaan macnaha in laysdhex maro iyo in laysku gudbo Yay dani ugu jirtaa? Dantuma waxay ugu jirtaa innaka mise waxay ugu jirtaa iyaga? Jawaabtu waxay tahay dantu waxay igu jirtaa waa iyaga. Ilaa maanta dadka waxa weeyaan aan naga marnayn ee Hargeysa yaacaya, ee Burco yaacaya, ee bariiskii looga rarayo, ee raashinka looga rarayo, ee waxa weeyaan ma garanaysaa inaa la naas nuujinayo, ee dowladihii ku dhex fadhiya, ee mushaaharadii qaadanaya, in adeero waa iyaga. Somaliland wax allaala iyo wax maanta ay uga baahan tahay ma jirto. Way jirtaa xilli aanu islahayn aqoonsiga Somaliland waxa uu ku xidhan yahay ninkoo yoocada gaadha oo waxa weeye xuduudda dhammaystira oo sheeko noocaasi ay naga dhaadhacsanayd, iyaguna ay aaminsanaayeen haddii ma garanaysaaye aynu waxa weeyaanay hadday naga go'aan aqoonsigana heli. War siday aaminsanaayeen wixii lagugula dagaalamayey ee waxa weeyaan afka lagaga dagaalamayey, gacanta lagaga dagaalamayey, maxay ahayd?
Filinjiyo, laakiin tiisoo been may noqon.
Yaa, way noqotay inay ku wada yaraykaadii.
That's why intaasun baan rabaa inaan idiin sheego.
Marka yar waxa weeye horta wixii ay u dagaalamayeen waa sidii Somaliland aqoonsiga aan u heli lahayn, xuduudihiina ka saara, waxa kale ka saara, sheeko noocaas abe. Tiina way beenowday. Maanta waxa weeyaan xaaladdu waa ku adagta. War anigu talaan soo jeedinaya oo reer Somaliland talaan siinaya, anoo iyaga waxay yihiin baynu isla ognahay oo aan kusii tiigaalayn oo kusii fogaanayn, in maada reerow talaan soo jeedinaya, taladaa in la wada qaataa wanaagsan. Wallaahi way inanfacaysaa dadku inta badan. Kolley anigu kama caqli badni oo way u wada muuqataa, way wada arkayaan. War waxay deegaankii degeen waynu aragnay, bad ma laha oo deked ma laha oo wax allaaliya wax ay leeyihiin ma jirto. Waa dhulkaa qallalan oo qorfaha ah, nacaybkoodana waa caddaysteen. Waar derbi halanagaga xidho halkaa Qorlugud laga bilaabay ilaa iyo Guumays, inta ay inala wadaagaanba derbi aynu iskaga xidhno ceeb la'aan. Dhulkooda maanta waxa weeyaan yaan waxba la sheegan, yaan Somaliland damac ka qabin. War kuwan inoo fadhiya Hargeysa ee in Cali Koore ka mid yahay, ee Indha Indha ka mid yahay, iyo kan baarlamaanka guddoomiyaha ka ah dhex fadhiya waxa weeyaan Khaliif, war waa khalad inay noo dhex fadhiyaan meesha. War inay mushaharka ay qaadanayaane 3,000-3,000 iyo 4,000 40,000 ah inay qaataan waa khalad. Boosooshina imika waxaa jira Sanaagta markaynu soo gudubno, meesha la Laasqoray, meesha la Laasqoray waxa degan oo 70% deganaa, 80% nimanka la dhaho waxa weeyaan Surre Cabaas Muuse. Marka baarlamaanka waxa weeyaan la qoondeynayo ee baarlamaanka lasoo magacaabayo xilliga hore aanu dee iyagoo nilma codayaan aanu keenayno, nimanka Cabaas Muuse cidimay keeni jirin. Warsangeli miidhanayo Dhulbaahantay dad baynu meesha wada keeni jirin, aanu ku keeni jirna, macnaha waxa weeyaan in la qoondeeyey. Hadalkayga inaan rama sii badinaye, anigu talo waxaan ku bixinayaa mid dheer iyo mid gaan baan ku bixinayaa. War Hargeysa way buuxdaa oo way buuxdaa, Burco way buuxdaa. Waar dadkan ha layska musaafuriyo, Laascaanood iyo Buuhoodan ayaan loo musaafurine, Xamartay ku yaacayeen ha la geeyo, ha la dhaho waxa weeyaan macnaa ha laga dejiyo inta la ururiyo sidii Raxaweynta, sidii Raxaweynta inta la ururiyo meel la iskugu keeno, in maadeeryaalow ha laga dejiyo waxa weeyaan meesha la dhaho waxa weeyaan Xamar. Kuwa inoo fadhiya baarlamaankana iyagana waxa xilkana ha laga qaado. Deegaamadiina iyo dhulkiina khayr Allah ha idin siiye. Faratoonow, waxa weeyaan Indho Indhow, macnaha waa Cali Korow, khayr hela. Kuwa Warsangeli khayr hela. Dhulkiina iyo deegaankiini in maadeer meesha cid kuma matashaane aada ha lagu dhaho, ha la isdhaafiyo, ganacsiga ha laga joojiyo. Baabuurteenu maxaa dekad qalalan ma laha oo dekad qoyan ma laha. War maxayna ku aynaga baahana? War nimankani waa inay nimcadii iyo barwaaqadii ay ku jireen iyo waxa weeyaan meeshii ay waa inay macnaha dib u xasuustaan. Haddii maa loo dhegeysta way kibreen. War waxaa lagugula dagaalamay, firi, afbay kugula dagaalameen oo gacan bay kugula dagaalameen sidii aadan aqoonsi u heli lahayn, sidii aadan dowladu noqon lahayn. War ifantiina Siyaad Barre, hadda dhegeysto, tiina Siyaad Barre dadkii ugu xumaayee beelo beelo loo hubeeyey ee lagu yiri reer Sheekh Saxaaq la dagaalama ee beelo beelaha loo hubeeyey, Dhulbaahanta cidi kagama badnayn. Waxaan xasuustaa ninkii Siciidoob la odhan jiray, Siciidoob oo xasuuqa uu ka geystay aan ogeyn xuduudda waxa weeyaan udhaxaysa meesha la dhaho ilaa Dhagax Dheer, Dharyeley, Beledhiig, Coodanle, dhibtuu ka geystay aan ognahay, oo hal maalin halkaa goroyada ku dilay baan 200 oo wiil ku dilay inta la soo qabtay isagoo maxbuus soo dagaalamay 2000 iyo waxa weeye toddobadii oo Hargeysa la keenay ayaa maalin laguma hayn, maalin wadhay laguma hayn baan ku wallaahi wabilaahi watullaahi. Waa edab darrada maanta adigu ina Cabdi Bootaano waxba aan u geysan ayay ku dhegayna waad aragteen. Siciidoobol 100,000 dilay, 100,000.
Halkaa ku celi magacii Ninkaasi magacii ninka ah.
Yaa Siciidoob baa la odhan jiray, 100,000 buu dilay ka badan Isaaqaa buu dilay inta la soo qabtay oo Hargeysa la keenay 2007-dii. Waa wallaahi wabilaahi watullah.
Ayaa markii dambena habeen Hargeysa lagu maayay, habeen inta bacadlaha la geeyey oo dhar loo xulay oo waxaweye lacag la siiyey baa lagu celiyey baash Laascaanood. Waa Dhulbahanti, waa dadkeeni, waa argagixis. Maanta wax kale ma wadaan, inay isqarxiyaan bay doonayaan. Hargeysa iyo Burco inay isku qarxiyaan bay rabaan. Niyo wax ma idiin sheegaa in maareyaalow dadkiina dowladda macnaha ka agdhow galaangal kala leh arrinta inaad waxa weeyaan maqshir iyo maqribba ha laga tuuro. Reerkaa yar inaad deegaankay degan yihiin waa deegaan aad u yar, aad u yar weeyaan, bilaa dakhliya, dekada aan lahayn, lacag unbay nagaga bixi jirtay, cashuurta dadka laga qaadan baa lagu bixin jiray. Waa deegaan yaroo inaad waxa weeyaan aanu ka maarmi karano oo aynan u baahanayn, waxba inagaga jirin. Waa afartaa meeshaa Taleexa burbursan iyo meesha Laascaanood ee baaba ah iyo Buuhoodle qaybin ay tahay, macnaha Itoobiya qaybin ay tahay Somaliland. Maanta waxaynu uga baahanay ma jirto. Dadkaa inta ku jirta macnaha gudaheennana aanu iska saarno, inta kalena xuduud adag aanu iskaga xidhno, aanu isdhaafinayn maaraya. Taas waa taa weeye. Dee midda labaad kale waxaan idiin sheegayaa Sanaaga marka laga hadlayo in maadareyaal meesha Laasqor ha ogaada, Laasqor waxa iskale nimanka la Cabaas Muuse. Nimankaasi dowladda marka hore ee sura ah, dowladda marka hore nimankaasi xukumay haynin. Baarlamaanka marka lasoo magacaabayo ama loo keenayo waxba looma keeni jirin. Hadeeg intii waxa weeyaan iyaga
Falanjiyo qolada Cabaas Muuse Laasqoray aad leedahay way leeyihin, may ka muuqdaan? Maxaa loo arki waaye? Maxaa qariyey nimanka?
dee inaa wixii maxay ka muuqanayaan inay ismuujiyaan, inaku aynu soo saarno weeyaan. Nimankan waxa weeyaan meesha waa lagaga yara badan yahay, iyagii baa kaga badan oo waxa weeyaan meeshii ku dhex jiraan. Innakaa loo baahan yahay inaynu nimankaa soo saarno, innakaa loo baahan yahay inaanu waxa weeye dhulkay degan yihiin aanu magaranaysa adeeg inaanu u magacaawno waxa weeyaan xilal u magacaawno. Hadda way bilaabantay oo xilkii ugu horreeyay waa loo magacaabay baarlamaanka xilli markii gaadho in lasoo magacaabo. Warnaga waan salaamayaa ee laakiin reerkaa yar in ma reerow bilaa cali arrintaa meel fog ha la geeyo, derbi ha lanagaga xidhay, siliga aanu isuga xidhnay nimankaa sida saxda inaa
Waa mahad waa mahadsantahay Barle Fobol soo bax. Niyo meel baan kaa saxayaa Finijow. Qolada Cabaas Muuse waxay degan yihiin Hadaafdimo iyo Xingalool, halkaasay degan yihiin. Meesha lagaa Laasqoray waxaa degan reerka laga ogaas labaha odaygii
Xaggaana way degaan ilaa iyo Laasqordhana way degaan.
Odaygii gaashaandhigga Cadami uu ahaan jiray, reerkaasaa degan. Baarleefo ka soo bax bal, dabeetana Dr. Muumin, dabeetana saa ugu socda.
Waraafuru samaysanayaa ninkaasi ee. War horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa ee. Maxaa caawa mabad
Horta caawa habeenkii dhawaad xabad TikToka baad dirtay oo laba casho maad seexan. Caawa xabadii ubaxayd waxaad doonaysaa laba casho dib u seexan weydo.
Caawa xabad ubaxa oo nin qolkii habaryartii baan la sugaya, xabaddaasi waa iga qaraxday.
Yaa.
Qolkii habaryartii baan la sugaya, waa iga qaraxday.
Shan baan diray Muminow, xabada dirta anuu shan baan diray. Mar horena waan qarxiyey meesha, 30 iyo dheeraad baan diray. Ii tiriya.
Ada jabiyow TikTok, calaamadda TikToka dir, calaamadda TikToka. Warniyow caabiyow, anigu baalkan sida loogu shubo waxaan ma aqaano, waxaan aan dirtiro waa wax lay soo diro.
Eeg, anaa idin fahamsiinaya, ha ku shubanina lacag, may maqlaysaan? Lacaga ku shubanina, lacagta storeka maaragtay, Google storeka lagaga shubtaa, lacaga ku shubanina. Iminka metal soomaad arag soo leefyada ma fuushidoo doodaha kama qayb gashid.
Haa.
Ubaxyaa laguu soo diraya.
Haa.
Ubaxyadii iyo wixii laguu soo diray way iskaga jiraan. Marka kuwaasunbaad coins ayuunbaad qofka ku diraysaa, coins u bedelanaysaa.
Dee kuwaas waan diraa, waxaan diraa waa kuwa un.
Ha, oo nin horta dadka waxaan ku Farmuuminow, dadkan maadaa ku yidhahda shaashadaa u garaacina?
Dad wax baa sheegaya ha.
Horta anigu waan ogay qolka inaad dagaal kula jirtide.
Oo nin shaashadda anigu 10,000 baan garaacaayo.
Wallahi wallahi Caaboona maalin kasta anaa soo qoraa, garaacina, Ilaahay ogyahay.
200 bay ku joogaan. Yaa.
Wallahi maalin kasta soomtaadu been sheegay, waa soo qoraa, waa soomanaya.
Haye, 200 boqol bay ku joogaan in ku dhow 2 saacadood baynu furnayno xilligaa 30 coins may gaadhsiin ka war. Saaxiibayaal iyo hablo fiican baa joogi jiro, hablihii rabadaantiibaa ayaa iga kaxaysan iyo way daaleen.
Ma dee cuntooyinka
Hawsha ugu badan Rabadaad soo iyaga kuma dhacda caabi.
Laba Waxaan ku idhi 20 daqiiqo bay ku geersiin jireen, kontonka ku xidi jireen.
Eeg, Saabuusihii, cuntadii, afurkii baa ku dhaco, markay biyar cabaana dayn way dhacayaan.
Waar ku soconaya. Waar ku soco, inta inoo garaacaysaana way mahadsan tahay, inoo garaacana walaalayaal, oo riboostigana taabta iyo copy linkiga.
Masaakiinta.
Niyow caabow dee niyow waa runoo walahi layfafkan aan koray iyo waxaan coiniska waxaan laysoo diro, dee markiiba aniguna waan diraa.
Marka waan dhameeya. Horta niyow, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Niyow, dadku horta waa inay garaadkoodu koraan, ilma adeerayaal. Dadka caqligoodu anigu waxaan jecelahay inay koraan, waxyaabaha qaarna in laga ilbaxo. Banqiyaame is not an issue, wallahi hadda is not an issue. Waxaasi issue maaha. Markaad aragto Somaliland meesha ay joogto, waxaasi issue maaha, waa matter of time. Waxaasi yacni waa qof shabag ku jira oo shabagaasna dusha uun oo alba oo inta aad oo adigu aad ku soo xidhayso aakhirka dusha kaga soo xidhayso. Marka iyagu 26-kii Disembar 2025 maalintaasuu nimankaa banqiyaame calankoodu dhaca. Waxba wakti ha ku luminina. Innaga waxa inoo yaalaa waxa weeyaan arrimaha gudaheena sidaynu u xallin lahayn, sidaynu dadkan u midayn lahayn, sida aynu aqoonsiga culayskiisa u qaadi lahayn. Wadamo waaweyn baa doonaya inay aqoonsigeena fashiliyaan oo dagaal baa inagula jiro oo dagaalo sirdoon baa socdo, bilaayo dhan baa hoostaa ka socota. Waxaa markaa inaynu iska celinno oo aynu u diyaargarowno oo aynu dadka midayno, taas inoo muhiima. Caabow, anigu ma arko waxaas inay big issue yihiin. Waxba cunaqabatayntooda iyo in la cunaqabateeyo iyo waxba macno badan hataa uma arkaan wayna macno samaynayso, waayo cunaqabataynta iyo mashaakilkaasi dadka jilicsan ee dumarka iyo ciyaalkunbuu ku dhacaya, oo laga yaaba inaan iyagu waxanba qayb ka ahayn. Laakiin afarta qof ee shayaadiinta ah ee waxaan ka soo shaqeeyey, waxaan dadkii ka soo shaqeeyey iyo mashaakilka iyo dhibaatadani waa dad lacag haysta oo wadamo kale ku nool, East Africa iyo meelaha ku nool, iyo dad Maraykan jooga. Kuwii Maraykanka joogayna Ilaahay baa calaam ku soo xaqoodii mariyo. Waa kaa Ilaahay Trump ku saliday imika iyo ICE, waa taa la eryanayo. Maalin walba mid baa la jeebaynayaa, laba dible loo xidhayaa, guryihii bay ka soo bixi laayihiin, halkaasay ku wada gabanayaan, ma garanaysaa? Waayo dulmi ayay isku raaceen. Dee dadka reer Somaliland way ka shaqeeyeen inay fraudki iyo lacagii ay dhici jireen la fashiliyo. Marka kuwaasi kamay faa'iidin. Marka dagaalka maskaxda ayaa ka muhiimsan kan maaragtay qoriga iyo kan kii maskaxdana dee inaga ku guuleysanay. Maanta xulufada weyn ee laga samaynaya Bariga Dhexe iyo South East Asia ama West, waxaan leeyahay South East Asia maaha, Indian subcontinentiga iyo Bariga Dhexe, kaasaynu inagu u nahay xudun. Wallaahi telefishinkii aad furto iyo meeshii aad furto iyo jaraa'idkii aad furtaaba Somaliland buu ka hadlaya. Marka waxaas waqti ha ku luminina, arrimaheena kale aan ka hadallo.
Waxaad leedahay sayna horu sheegnay miisaska waaweyn baynu fadhinaa.
Inaad miisaskii waaweynaa ayaynu fadhi maahe, weliba aynu taladii wax ka goynaynaa. Markaa qof ku xidhan laba buurood dhexdood inaad aad isagii baynu bakti afuufaynaa haddaynu la hadallo. Kuwan oo kale iminka inaynu la hadallo maaha simbali. Iminka ber anigu waxaan aaminsanahay xitaa even beri dhow madaxda wallahi inoo imanaysa agaasimayaal baynu u diraynaa, agaasimaa soo dhaweynaya, waayo dee cirkaasaynu maraynaa. Iminka injineeradii la geeyey wadankaas ee waxaan la yidhaahdo.
Ha, dooda waad ku sii soconaysaa injineeradii. Waxbaan doonayaa inaan ku weydiiyo. Waxaan arkay gawaadhi la xayeysiinaya in adeero berigii hore madaxweynihii hore iyo xukuumaddii hore waxay ka tagtay gawaadhi JMC ah oo kuwan madaxda lagu qaada ah. Gawaadhi kalaan arkoo la xayeysiinayo oo laleeyahay waxaa loo keenay in madaxda lagu qaado ayaa Somaliland hadiyad ahaan loogu siiyey. Ma dhaba?
Wallaahi in adeerow war uma hayo waxyaabahaas. Dee inta badan anigu maba eego, iska waxaa laga yaabaa un inay madaxdu sidoodaba hadday baaskeel fulaan iyo hadday gawaadhi dee qurux badan fulaan waa isla meeshii uun, laakiin waxaa laga yaabaa inay arrimo ammaan uun dee yihiin waxa loogu keenayo, ay yihiin kuwo ammaankoodu fiican yahay.
Haayo, waxaa lagu leeyahay meesha madax baa imanaysa dee.
Absolutely. Iyo dee inaga laftarkeennaba madaxdeenu waxay noqonayaan kuweenan laftarkoodu imika waa target oo waad aragtay ciradee inta meeloodee lagaga xukumay dil. Marka inaga madaxdeena laftarkeedu hadda ma sidii hore ma noqonayaan inay hudheelada iska yimaadaan oo shaah ku cabaan. Xaaladdu sidii hore aad bay uga duwan tahay. Marka waxaa laga yaabaa inay un dhinaca amniga yihiin, laakiin dee gawaadhi la'aaninimo ahayna waa waar maxaa dhacay ma ogee deji. Marka in adeer arrimahaasi waxaan muhiima imika qolyahan la yidhaahdo injineerada water managementigu.
Aan kaa qosliye dhiyo toloma arigada, laakiin waa rabadaan weeye. Ma habeen dhaweed mucjisa ay ku dhacday, ma ogta?
Haye.
Dee leefkan markaad joogto waxaad tahay qof Albaab bilaa maxaa loolan jiray albaab tahay.
Guri bilaa albaaba, guri bilaa albaabay ku jireen.
Albaab taagan baa tahay moogta. Saan leefkii ugu jiray ayaa qof la soo qabtay moogta. Marka waa dee family baan u qaatay, waa nin iyo gabadh iyo dabeetana waaba iska jiijiifaan oo hawlahooda arrimo kale ka wada hadlayso, mana oganay saaran yihiin halkan. Dee deg deg intaan soo ordayey aad tuurtaas lahaa waxaan ku anigii baa sii talow dadka kale ma maqlayaan talow warba ku soco.
Qolalka dumarka ayaa waxa way ka helaanba. Hadday kaasoo kale habeen u soo gasho iid bay u tahay niyo alla niyo dumarku dhib badana. Qolalka dumarka waa iidba moogta. Markuu qof saasoo kale aan is ogeyni soo galo oo arrimaha xasaasiya ka hadlaya, waabay kamaradaha way wada duubtaan. Marka aan kusoo noqonayaa sheekadeeni, water managementigaasi wuxuu inoo yahay crucial xaaladda abaaraha iyo biyo waaye ina waxaas oo tog biyo roob inagu filan baa ina hela, dhulka biyo inuu ku jira, badaynu biyaha ka soo saari karaa, laakiin aqoon la'aan baa ina haysa. Nimankaasi midkaasoo qura xitaa haddaynu ka faa'iidno, walaahi wabilaahi tallahi, yacni inaad dee nolosheenu aad bay isu bedelaysaa. Alaga qurbaha waynu iskaga wada tegaynaa within 10 years. Marka iniyow arrimaha waaweyn baynu ku jiraaye, ban qiyaame waqti haynagaga luminina, waqtiga aynu ku lumino aqoonsigan sidii aynu u xejisan lahayn iyo dadka dhexdiisa sidii aynu dadkan u midayn lahayn, sidii aynu dowladda ula shaqayn lahayn, sidii dowladda aynu ugu cidhiidhi aynu ugu cadaadin lahayn inay dad macquula keento. Dhibaatada ina haysataaniyo waa dowladdii laftarkeediibaa waxay wadataa dad wada tabcaana oo aan meele ku wanaagsanayn oo
Dee dowladda sultan maaha intii shaqo kala qabsan lahayd TikTokay ka dhammaan lahaa.
Niyow dhibaatada ina haysataa dowladdaasi inay niyow waxaan bedesho oo dad macquula keento, booliska in dad macquula la keeno, sirdoonka in dad macquula la keeno.
Waxaynu arki jirnay iyagoo heshiisiinaya dumarka TikToka isku maagay, iminkana waxa kale TikToka nalaga soo maagayba.
Niyow dowladdaasi niyow arrintaa dowladdaa inaynu ku nidhaahna niyow bal madaxweynaha niyow wax naga bedel biliis, arrintaas waa muhiim.
Aad baan idiin salaamaa. Si aad u aragtaan qof dhan oo xidhan oo lagu leeyahay wasiir buu xidhan yahay wasiir, arrimahaasina way nagu cusub yihiin. Qof qof shacabo inaadeer wasiir iska soo xidhanayo meesha ma shaarka iyo iyo waxa la iskugu awood sheeganayaa iyo de xukunka ilaynay qofku marka xil loo dhiibo awood buu leeyahay moogta.
Wallaahi.
Marka iminka waxaa soo baxay wasiiro u awood sheeganayaba shacabkii odhanaya haddaad aniga ii ammaani weydo, haddaad aniga sacabka ii tumi weydo, haddaad aniga xayeysiis ii samaynaynin, magacayga iyo sawirkayga iyo fideogayga aanad sidanaynin, haddaad in yar iga kaa timaado oo dhaliile xabsigaad gelaysaa, xabsigaad gelaysaa, haddii kale aday kuu taallaa, ma fahanti? Marka iminka dhalinyaro fara badan oo xidhan wasiiraha ku dhegsan, ma fahanteen, oo taagan annaga ayay noo xidhan yihiin. Arrintaasina in adeer wallaahi way jirtaa, waa arrin xaqiiqo ah, waa yaab adduunye ah. Yaa waxay noqotay Somaliland waxyaabo fara badan oy ka nabad qabtay ba imika ay koobiyeynaysaa oo foolxumo ahaan jiray, ma garateen? De haa, waxaynu noqonaynaa dictator miyaa la odhan jiray? Dictator ayaynu isu bedelaynaa haddii aan sidan wax laga bedelin. Marka arrintaasina way jirtaa.
Maxay iyadii baaba tabcaan ahoo la dhoobdhoobayaa inaad eer haddana markaasay doonaya inay faraha taagtaagaan.
De faraha dadka taagtaagaya waa dadkii xilalka hoose hayay iyaga xilalka la siiyey weeyaan, kuwa weeyaan. Cirana de wuu la ogyahay una wuxuu leeyahay hawshiina wata, haddaanu la ogeyn wuxuu odhan lahaa waryaadeen dee shacabka ha ku dayanine.
Dhar libaax baa dhar libaax baa ka sarana haddeer wuxuu nagu lahaa odaygu maba ogaba qolo kalaa ku shaqaysanaysa meesha.
Ee odaygu soo kan iminka gadabursiga inay maroor dilacsan moog tahay oo taagan yihiin saacado gudahood buu Cabdiraxmaan Ciro markii deegaankiisii lasoo weeraray uu ka hadlay, annagana 3 bilood nagamuu hadlin. Marka arrimaha kaleba wuu ogya, waa kaa u dhagaha nugul leh, maxaa uu tan kale u ogeyn? Wax walba wuu ogya adeer, waana joogaa meel walba ee uu iska dhagatiraya. Ya gadabuursiga iminka cuqdad bay u qaadeen.
Inaad isku filan waa ku salaamayaa.
Dhamayso dhamaystaysi.
Dagaalka May waxaan weydiinayaa dagaalka bari ka socda shalay quu dagaal dhacay 25na way ku dhinteen. Galbeedna 3 bilood buu leeyahay dagaal uu ku socda, 10 qofna xataa lama gaadhin. Dagaal galbeedna dagaal baa ka dhaca wal bari waa cawaane.
Maxay u xanaaqayaan?
Alla dee walaalo, wallaahi taana Gadabuursi baa ka jawaabiya Ciise, aniga war uma hayo.
Waryaa war dagaalkan galbeedka maalin dhan buu dagaalku soconaya, qof baa ku dhaawacmaya.
Warniyo aniga waxbay xasuusiseene, dagaaladii lalahaa way dhaceen iyo maanta halka la isku
Waryaadeen reerkii cuqdad qabay ba haddana cuqdad kale ugu sii daraysaan. Alla ishaaqo afxuma.
Maya. Maya. Maan arag isku filanay. Shalay ceel baa la yidhi waa laysku soo weeraray, halkaa dagaal baa ka dhacay, meydkii iyo dhaawiciiba waynu aragnay. Anigu waxaan waayay.
Maanu arkin. Halkeed ku aragtay meyd iyo dhaawac, caabiyo?
Waynu aragnay oo
Dee haddii luuqa lagugu soo diro, annagu maanu arkin wallaahi, meyd iyo dhaawac midna maanu arkin.
Dee adigu ila iska reer galbeed baa tahay, isku filanay maxagaad adigu dadkaas la biyo cabtee.
Oo reer galbeedku soo indha adeero, reer galbeedku indha ima indhala amana dhegala ama og tahay.
Mayd lasoo dhigay maan arag deeda, beene waa xaaraan laakiin
Ilaahay ka cabsada, waad sooman tihiine wallaahi.
Mayd
Haddaad aragteen meyd iyo dhaawac ii sheega, waan markaa waan odhanayaa.
Maan arag meyd iyo dhaawac lasoo dhigay, laakiin waxaan arkay inaan
Baa maalin dhowtay wuxuu ka hadlayey ma Boorama ahayd meeshuu ka hadlayey, mid yidhi dadkaa bariga dad cawaana weeye buu yidhi, moogta oo jaahiliina. Mid reer Booramaa waan ku qoslayoo waxaan siri niyow anigii baaba isiri markii hore intaan xanaaqo is waa ninka muxuu idin caaya, ayaan haddana dib u fikiro masaan siri niyow arrinta waxbaaba ka yara jira, ma garanaysaa? Barigan eeg, markuu hal dagaal dhaco 50 baa dhimanaysaa. Galbeedkan maansaxaa buu sitaaba ninka dagaalamaya, hadduu doono biitsu dalbanaya, dad waalan tahay. Ma dagaal waxaad arkaysa 3 bilood socda, maanta maalin dhan soconayo oo lagu leeyahay labaa dhaawacmay.
Maalin keliya 19 qof ku dhinteen Boorama gudaheeda.
Ma dee Thailand ciidankaa laayay, taas waa gaare, taas ciida taa maaha.
Booramana marka
Waxaan sheegayaa markay reeru isdilayaan.
Maan dhimasho ahayn. Way dhaashanayeen dadku, maana dhiman dadkaas.
May Eeg inaadeer, waa kala jaad. Annagu kama hadlayna wixii Boorama ka dhacay, waxaanu ka hadlaynaa dagaaladan Saylac iyo banaanka ee reeruhu isku dilayaan. Taas waa different. Ila ciidan military command soo tababaran.
Markaa waxaad leedahay wixii 3da bilood socday waxbaba kamay dhimaninba.
Maya, waxaan leeyahay dagaalada barigu isku mid maaha iyo kuwa galbeedku inaadeer.
Maya, waa dhinteen. Maya, waa dhinteen.
Isku filan.
Maya,
Ha ii kaada.
Waayo meel la aaka la isku ridaya, meel la suug baa la isla dhacaya.
War laguma tuurin de inaad khadkaa ku tuura inaad dhabli baa xoog khadkaa ku tuura inaad war hedhe. Beri baan anigu quusta, waxaan quustay golaha guurtida xubno ka mid a ayaa waxay tageen galbeedka. Markaa tolo malafa Ciise meel bay tageen adigu. Marka waxay yidhahdeen nabad baanu soo dhammaynay. Nabaddaasi waxay socotay 31 sano colaadaasi, laba beelood oo halkan wada degan. Marka aniga maskaxdayda waxa ku soo dhacay waa berigii Kalshaale dagaalku ka dhacay, ma xasuusataan? Iyo mee berigaa Kalshaale mahayna, ma xasuutaan beri Dhulbahantuu intii isku laayeen Laascaanood agteeda maalin 70 dhimatay, Qayaada iyo Bahar Samow? Markaa maskaxdayda waxaa ku soo dhacday niyo talo dagaal labada beelood ee 31-ka sano colaadu ka dhexaysay, talo intii iska dileen baa maskaxdayda kusoo dhacday, moogti. Dabeetana hadalkii baa la waday, 31-kaa sano waxaa ku kala dhintay bay yidhaahdeen 11 qof. Marka maantaanu soo abjarna, maalintaasaan ogaaday labada dad inaanay isku dabeecad.
Midda kale caabow, dee haddii qolada Samaroon hadalkooda xataa la eego, dee madaxweynuhu iyagaaba u hiiliyey oo qolada Ciise haddaynu Isaaqeena nahay umaynaan kala hadhin oo xukuumad
Waarleerko 11 bay yidhaahdeen, 31 sanana way socotay.
Haa, ma fahantay? Iyagaaba lagu ciirayba qolada Ciise sida aynugu ciirnay Samaroon laguma ciiran. Qodob kastay Samaroon soo jeediyaan madaxweynuhu waa fuliyey. Barasaabka gobolka Sare ha la bedelo, maxay tolay, waxna nala sameeyo, dadkan ha la qabto, wax walba iyagaa yeedhinayay. Marka in adeer nimankani way madaxweynuhu shala tole colaada ka dhacday dee Sanaag hadduu ka hadlo anigu wax dee ma garanaysaa ku jiray oo dhibaatay may jirin.
Dee hoos ka yara siinayseen ya.
Dee walle wax hoos laga siinayna ma jirto, laakiin madaxweynuhu labada reer Samaroon buu hiiliyey in adeer.
Ya, waad ka gaadhayseen markay Ciisaha la kacaan, markay iyaga la yara kacaan waad ka yara aamusayseen, ma garanaysaa?
Ma war Isaaqeenuba shiikh fogaanow, Isaaqeenu shiikh iyo shariifa miyaynaan Samaroon hayn, inaynaan Samaroon la socon? Ciise waynu ku ciirnay, waa la caayay dowladdu dad rag bay
Anagu lamaanaan soconay, idinkaa la
Dee hay dadkii ina matelay war heedhe.
Nagu daran, nagu daran.
May walaal, aniguba lama socon, laakiin dad baa inaga matelay, soo maaha? Social media inooga hadlay.
Anagu dadku noo Ahaayeenoo dad deegaano isku abtiyo isdilayun bay ahaayeen, waxay isku haystaan waxaanu ahayn, maxaad isku haysataan idinkuna qolaa dhinaca saarteen.
Boqorkii baa hadlay.
Annagu
Saddex jeerna waxaad tidhahdeen buuggaa la qabanaya, laba jeerna maya baa tidhahdeen.
Dadna Somaliland bay difaacayeen maaha, qaarna Somaliland bay aaminsanaayeen, qaarna Jabuuti iyo kilka wax kilka shanaad baa laga soo diray. Annagu maxaan u taageeri weynay ninkii Somaliland? Anagu calankeeda sidaanu taageerayna.
Inaad waxba lama taageerine nimankaa odayaasha
Anagu kaaka waanu ka bareeraynaa, cidna u joojin mayno.
Mede fogaan fogaan iyo Jabuuti bay lacag ka soo qaateen.
nimankaa odayaasha marka inaad maya ciidanka meesha la geey eeg inaad
Maya, maya, anigu nin baasaboor Jabuutiyaan sitay,
Ma Jabuuti lacag ka soo qaateen.
wara
Jabuuti guri ka dhistay iyo waxaas ku joojin mayno, xilligaa waynu dhaafnay.
Inaad ninka ciidamada hogaaminayaba dee ciisuu ahaa, ma fahanti? Sheekadu xagga ka qaraaraatay waa halkaa weeyaan. Nimankana waxay nimankaa Samaroona waxay ka cabinayeen waa ninkaa weeyaan. Marka nimankaa la isdaro ee ma garanaysaa ee la kala xoog ronaado, qoladan buu lahaa joojiyuu la dhacaya rasaasta Samaroon. Marka qoladan intay ka cabinaysa intaasay ahaayeen,
Sow lama sow muu bedelin markaa madaxweynuhu?
ma fahantay? Dee goormaa la bedelay?
Madaxweynuhu wuu bedelay
Waar waxba lama bedelina, waa iska sidii unbay weli u baxaysaa.
Inaadeer waa la bedel. Midda kale dagaalka dheer socday miyadaa 10 qof hataa tiradu gaadhaysa ba inaadeer. Dagaalkan xaguu ka socdaa?
Inaadeer dad badan baa inaadeer dad badan baa ku dhintay, 10 qof maaha, dad badan baa ku dhintay, ma fahantay? Dad shacabaaba lagu goorgooracayba, weligeeda ma dhicin dad shacab oo aan qoriya sida inta la qabtay la goorgooraco bayac mushtaro wadda iska maraya.
Anigu arrintan qoladiina Jabuuti lacagta ka soo qaatuunbaa buunbuunisa inaadeer, ma fahantay? Laakiin annagu dadka Somaliland
Jabuuti yaa lacagta ka soo qaata? Adigoo adeerkaa kaambiinka ku galay lacagta, ma fahantay? Lacagtii baanu adeerka ka yara meereysanaya, ma garanaysaa, soo bixi si aan loo odhan. Marka inuu la meeraystay qolada Samaroon, adeer ilaah bayna dilayay. Marka adeerkaa runta u sheeg, ma fahantay? Qolada Samaroon waa lala warwareegay oo uu la meeraystay, ma fahantay, si aan lacagtii loo weydiinin, ma fahantay? Marka in adeer hayna wareerinin ee haddii arrintaa la doonaya in la galo waa lasoo dhamayn karayay. Marka arrintan waxa weeyaan lacagtii baa lalahaa, lacagtii weli may dhammaanin, may lama dhammaynin weli. Shooggii baaskiilkii waxaa nuur baaskiilnimaan xasuustay ee shoogga lasoo laabi jiray, weli may dhammaanin lacagtii la odhan jiray, ma garanaysaa? Inagii marba ciru la soo hadlaya, weli lacagtii may dhammaanin, taasoo hayaa shoog baa noo hadhan goodhe. Markaa imika odaya
Diray.
Maye, waa imika waa la wada fadhiistay, waa la isku fahmay dee, ha, waa la isku fahmay oo qoladaa way u khuuriyeen, ma garanaysaa? Markay ku yidhaahdeen anagu wasiirkaagana la shaqayn mayno, waa Cirri kula shaqayn mayno, ma ogti? Odaygii markuu fahmay uu yeedhay, uu yeedhay.
De haa, wasiirku ileen wasiirku ileynay waa dowlad dhan buu matalaa. Haddii shaqsigii dowladda xukumayay xilka wadeen la diido, dowladdii baa la diiday.
Ha, uu yeedhay oo imika waa la isfahmay, waa kharaajku way fahmeen qolada Samaroon laftigooda, ma fahamtay? Wixii waa la isku fahmay. Marka imika lacagtii waa dhamaatay baa laleeyahay, Ismaaciil lacag kale soo kordhiyay.
Iyaga laftarkooda gorgortan bay wadeen, ama gorgortankii ay wadeen baa lagu heshiiyey. Iyaga laftarkoogu qorshay lahaayeen, cidlo kamay dagaalamaynin. Qorshahay lahaayeenna Somaliland bay doonayeen inay qurus ka qaadaan weyn. Ciisaa la dagaalamayna, jirkaan la yaro garaacayo, xoog loo garaacayay ahayd, iyadoo Somalilandta qurus weyn laga qaadayo. Gadabuursiga laftarkiisu waxaa islaa
Way fahmeen kharaajkii, way fahmeen inay
50-50 wax ku qaata bay islaayeen, moogtay. Markaa 50-50gii Cirama idinka ogolaaday Gadabuursiyow? Balkaalaya noo warrama dee.
Sidaa iyagu waa sheegi.
Waa la siinaya, ma inaad nimankaas xaq bay u leeyihin 50-50 in laga dhigo oo dowladda dastuurka loo furo.
Ogolayna waa la daba yaacaysaan bay yidhahdeen, ma garanaysaa? Qoladaa bariga ee ogolayna waa la daba yaacaysaan, annaga ogolayna waad noo diidaysaan bay yidhahdeen. Hadda anaguna xaggan aanu dabka ka shidayna. Marka waxa lagu yidhi qaybtoodii qaata baa lagu yidhi oo bal yaro fadhiista iminka kole waa la
Ma imika horta doorashada laba geliba maayo ee madaxweynuhu imika dastuurkii buu furayaa oo wax badan baa dastuurka laga bedelayaa. Hadday noqoto anagu reer Burco haddaan nahay dastuurkan in naloo furo oo dee cashuurtaydan Berbere lagu cuno anaga dee ma garanaysaa, dee wax badan la saxo ba oo dee dalku aanu laba meelood u afduubnaan baa la qabaa. Deked kalaa la dhisayaayo waxaan kuri Sanaag tiimka dhismaheedii waxaan kuri miisaaniyadda qaranka ku jira, midna waxbaa laga dhoofinaya, midna waxbaa laga soo dejinayaa. Dee dalku madaaro badan buu yeelan.
Oo kaalay niyow, ereygaa in badan baad ku ololayso, wallaahi waa tii waxaan ku idhahay kaaga dhegtay. Maxaad imika uga bedeli weydan arrimihii aad odhan jirteen in maaragtay wixii ay xaqa u lahayd Burcaa Berbere lagu cashuuraa? Maxaad arrinkaa wax uga qaban weydeen?
Meeda horta anigu labada dhinacba waan ahayo, kuma wada ceeri karee, laakiin.